Wiil aan dhalay oo curadkaygiya oo maxay haytooy inta layga kaxaystay, haddana layga dilay, haddana layga qariyey, ilaa haddana lay aqoonsanayn aan dhalay.
In adiga dhashaaba la aqoonsanay?
La aqoonsanayn, haa, oo rag dadka kaxaystay u aqoonsanayn.
So wiilkaaga waxaa tiri waa la dilay?
Wiilkayga, haa.
Waa lagaa qariyey?
Waa layga qariyaa.
Kadib aa ogaatay?
Kadib aan ogaaday, weliba dad kale ii sheegay. Ilaa hadda wixii dhalay iima sheegin.
Intee lagu dilay marka?
Waddanka la dhaho Australia.
Australia lagu dilay?
Ah.
Yaa aaminsantahay inuu dilay marka?
Waa ma aaminsanaya, waaba caddaanba.
Yaa dilay marka?
Kii yaraysa islekaayeen 17 beri uu ka weynaa yaa isii qabo, uu ku dhaqaaqay. Ka weyn baa gacanta ku dhiftay, wuxuu yidhi, "Waryaa, aabbaha was una sheegayey, ha qabanin, ha qabantii." Wiilku gacantii uu ku fiiqay uu la gaari waayey buu geed u dhow ku dhegay wiilkii, geedka u go'ay. Marka 17-kaa sano iyo 8-daa bilood wiilkaygu mootan yahay inaan tacsiis weli u fadhiyo oo weli gogashiisa aan laamin ay la tahay. Mana jecel inaan xusuusiyo, sababtoo indha la'aan baan ka qaaday, waxaan ka qaaday luga la'aan baan ka qaaday, qalbi la'aan baan ka qaaday, caloosha ay gubataa. Ilaa haddana inuu hadda nool yahay aan haystaaba ilaa hadda. Marmar baa isahaa wuu nool yahay.
Waxaa ku qorneed in asaga iyo saddex walaala yihiin ay u socdeen meel ay basketball ku dheelaan oo garoon yar ah. Kadibna marka meeshan biyaha maray ay sheegaysid ay isku dayeen inay gooyaan si ay u tagaan meesha ay ku ciyaari rabeen. Kadibna ayaga dhan biyihii wada qaadeen, laakiin saddexdii kale ee ay sheegaysay isku hooyada ah inay ka gudbeen, laakiin asagii Halkaas wadaada idin wada qabay.
Ay ka gudbeen. Saddex iska hooyada bay ka gudbeen. Ya.
Dadaa laga yaaba inay dhahaan ma xanaaqa u qabtid iyo maseera u qabtid ma u dacwo.
Maya, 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 meesha geeri baa taala.
Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin waxay hor fadhida maamo Soomaaliyeed. Podcastigan ayadaa codsatay. Qiso aad u xanuun badan ayaa ku dhacday, welina waa haysaa. Waxay codsatay in annaga iyo Soomaali weyn la wada wadaagto. Asla arkaynaa, waa isla dhegeysan doonaa qisada. Ka hor intaan bilaabin, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aada u mahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar, aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo maamo, magacaa ka bilaaw iyo sababta ugu weyn ee barnaamijkan aa u codsatay ee podcastigan aa u imaaday.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Caasha Cabdicali. Waxaan u imi meesha barnaamijkaan u imi waxaa ka mid ah wiil aan dhalay oo curadkaygiya oo maxay haytooy inta layga kaxaystay, haddana layga dilay, haddana layga qariyey, ilaa haddana lay aqoonsanayn aan dhalay.
In adiga dhashaaba la aqoonsanay?
La aqoonsanayn, haa, oo rag dadka kaxaystay u aqoonsanayn. Markaan weydiinaan laygu hanjabaya, "Madaa dhalay? Maxaa kaa galay?"
Marka wiilka waa curidka adaa dhalay?
Curadkayga waay, aan ku curtay oo ku dhama bartay waay, anoo weliba qaxunti oo baahaysan aan dhalay. Anoo baahi qabaan dhalay, weliba gaajaysan. Gabdho dariskayga boorashkii afka igu qabtay, iisoo qaaday, ii kariyey. Marka qofka baahida iyo dhibaatada lagu dhalo, maaragtay, lama hilmaamo. Meel buu kaaga yaallaa.
So wiilkaaga waxaa tiri waa la dilay?
Wiilkayga, haa.
Waa lagaa qariyey?
Waa laga qariyaa.
Kadib aa ogaatay?
Kadib aan ogaaday, weliba dad kale ii sheegay. Ilaa hadda wixii dhalay iima sheegin.
Intee lagu dilay marka?
Waddanka la dhaho Australia.
Australia lagu dilay?
Ah.
Yaa aaminsantahay inuu dilay marka?
Waa ma aaminsanaya, waaba caddaanba.
Yaa dilay marka?
Ninkii dhalay iyo naagu qabo iyo caruurtiisa ay isku haayeen 12 qof. Dilkana waxaa ka dambeeyey, waxaa dilay gacanta waxaa lahaa caruur walaalihiis aabihii dhalay, laakiin kudirka hooyadooda ka dambeysay, naagta carruurta kale dhashay.
Si adiga aaminsan tahay?
Saa aaminsan, waaba xaqiiqa, waa lasoo caddeeyey, waaba caddahay.
Okay, adi Australia ma tagtay?
Maya, waa u ciil qabaa inaan tago.
Kenya joogtaa?
Haa.
Okay, cunugaaga sidee adiga horta kaaga tagay, meeshuu ka tagay bilow nooga soo bilaabal marka, curudkaaga suu dhashay iyo suu xalka ahaa iyo siduu ku tagay iyo suu xalka ku tagay iyo siduu ficilka aa sheegaysid siduu u dhacay.
Sawa. Horta qaxi 91 dadkii kasoo qaxay Soomaaliya ayaan ka mid ahaa. Gabadh baan ahaa. Waxaan kasoo galay Birta Dheer ee Dhobley. Dadkii Liboya Kenya soo degay lasoo dejiyaan ka mid ahaa. Kaararka buuga la siin jiray, kaarar buuga ayaana la siin jiray. Kaarka yare qalalan maanaan lahayn kaar, laakiin beeshlahoo sida baasaboorka Soomaaliga leeg ayaana la siiyey.
Waa garta.
Waxaan isla soo galnay cida caruur aan isku qaraabanahay iyo hooyadood yaan isla soo guurnay markii dambe. Markaan isla soo guurnay.
Waxaan isla nimi horta oday adeerkaa wuxuu siiyey ninaan qaraabanahay oo nin weyna. Ninkii adigu waa heshin weynay, sanad baa isqabnay, waa layga furay. Anoo garooba laakiin aan waxba u dhalin yaan Ifo soo gala. Ifo markaan soo galay, cabaaraan joogay. Hooyaday oo Soomaaliya jirta oo Somaliland degan, Burco meesha la dhaho degan, abtigii la degan, yaan si aad u wareegtid hooyadaa haysid oo qof weyn. Marka waan shaqaysanaya waxoogaa, miis baa meel ka furtay. Wiil hadda dhintaan ilmaabtinahay oo isna cidda ah ayaa waxoogaa lacag ay sii, miisaan ku furtay, waxaan si nool a shaqaysatid.
Markaas leedahay ma shaqaysidii, waxaa joogtaa Okay, qaxootigaa joogtaa?
Ifo. Haa, qaxootiga.
Adoo Gabar yar oo laakiin garoob.
Ifo. Haa. Aan waxba dhalin laakiin. Ninkanoo isna dadkii ilmaha laga soo raraya oo isna suuqleya yaan meesha iska baranay uuno maxay haytoy adu calfaan isku yeelan, waa isguursanay. Naagtan aan ku ogaa oo waxay u haysay laba wiil uur u lahayd markaas.
Waa ninka markaa isguursan doontiin?
Haa, kan hadda wiil carruurta dhalay.
Oo ilmahaaga u noqon doono.
Adigu markii aan wiil aan uurkiisa yeeshay oo 2 bilood waxla bil meelaha aan ahay, yaa waxaan is haddaad dhasho hooyadaa maad araga in dhaweydi dee qaxi wax lasoo galay moogtahay, alle hooyadaa soo arag.
Waa gartay.
Halkan baan ka baxay, gabadh habar gidiraho dharkeeni jirta oo la dhaho oo dharkeeni jirtaan raacay, Xalwo la dhaho. Gabadh baa ilaa Xamar isi kaxaysay. Marka Kismaayaan ka wareegnay. Ninkan waa isguursanay markaa moogtahay.
Marka waa 19
95kii dhammaadkiisii. Adigu ma 4 bilood ka harsana maqan meelahaas ahayd, bishii sagaalaad miyaa tobnaad baa wax noocaas ahayd. Meeshaan ka baxay ilaa Burcan baa warla socday. Markaan raacay Xamaraan sii maray, Kismaayaan sii maray, waxaan ka dhulgalay Gaalkacyo, Laascaanood, Burcan tegi. Burcan.
Marka ma adi reer Burco ahayd mise?
Hooyada bare Burco ahayd. Hadda way dhimatay hadda.
Adiga waxaa tahay marka?
Anigu waxaan ahay reer Laascaanood, laakiin anigu waddanka maan kusoo barbaaray. Laakiin walaaladii waxa dhankaas degay, aabay xagga isku dhintay. Awowgay maxaa ku adeerada ba inta ku dhashay. Marka eedaday baan halkan la joogay oo hadda ku dhimatay Gaaris.
Okay, so Burcaa tagtay, waxaa u tagtay hooyadaa?
Oo carruur ogaadeen lahayd. Hooyadii baan u tegey iyo ree abtigay. Meel waxay deganaayeen, meel abtigay nin maal qabeen, Ilaah naxariisto, uu dhintay, korole baa dilay. Abtiyaal aad u fiican baan lahayn oo wixii gabdhahoodu dhalaan iyo waxay si dhalaan aad u ururiyo ahaa. Abtigay waxaa la dhaha jiray Aadan Axmed Xirsi. Meel wuxuu deganaa u gaaro weyn oo beer iyo guri ugu dhisan yihiin oo la dhaho Beerta Caweyska. Nin habar jawada, Habar Jeclo waxaa waaye, Habar Jeclo oo waa reer Daahir, reer Yuusuf, waa Bahawal, waa reer Cawad baa hooyaday. Ilaah naxariista, waa dhimatay hadda. Adigu waan kasoo noqday, baadiyaan imi, muddaan joogay baadiya. Markaan imi Lascood baan kasoo baxay, diyaaradda markaa lama aqoon. Waxaan kasoo dhulgalay Xamar ilaa Jamaame, webigaa niman naga soo gudbiyeen Habargidira oo markaa markii Daaroodkuna isku jeestay, Hawiina isku jeestay ahayd moogtahay. Marka qoladan Daaroodku waxay fadhiyeen meel dhaho Yoontoy oo Kismaayo agteeda ah, kuwa Hawiyena waxay fadhiyeen xagga Jamaame. Adigu markaan Kuya Baro marani yaa 2 ber kahor waxaa lagu dilay gabadh kasoo baxday Kismaayo oo Mareexaana. Markaas waxaa la yidhi gabdhaha halka hamarine leexiya. Niman Habargidira kaxiyey marka waxna geeyeen Jamaame. Gabadh kaloo geriyo xaamilana way la socotay. 2 beri meesha lagu hayeen, wayna soo gudbiyeen, doon bay nagu soo gudbiyeen, waxay naga soo gudbiyeen Yoontoy Kismaayo. Ciidankayga noo soo gudbiyeen oo iyagana nala soo gudbiyeen oo nimankay jaadi wax ka qaateen oo dadku markaa way isdaayeen markaa.
Okay, marka Burco kasoo laabatay, waxaa kusii socotaa marka Kenya iyo Xaajigaada iyo ninkaaga jooga.
Kenya qaxoontigan ku socdaa. Qaxoontigan ku socdaa. Adigu baabuur baan haddana soo raacay, xag dheeraan kasoo dhulgalay ilaa Ifo. Ifaan gurigaan iska ijaartay, alaab yar baan iska dhigtay. Marka dee iska qaxoontigaysna waxba ma haysan, anna hadda waxba maan hayn qof, laakiin marka xaamiladu soo dhawaataan ahaa. Bacda waxa ii goglanayd maxay ahayd toy, bacda yar roobka bacaha laga saara maagtay, taasaa shamcay ahayd. Kalsooni aan ku qaba calaashaan inaan nin guursado oo kalsoonaado oo carruurna aan dhalo, Ilaahay siiyo.
Naftaadana wax u qabsan kartid.
Nafteedan wax u qabsan karo. Marka gacanta wax kuma hayaani. Marka guri baan iska ijaaranay. Wiilaan madarnahoo adigu laba qoys aan kala nahay baa gabadh uu furay gurigeedii, waan saaxiibahayn gabadha, ay tiri gabadhan ku wareeji guriga sii, maadaama anagoo kala tagnay. Oo gabadhii wadankii u kaxaynaaye, guriga bay gabadhii kusoo wareejiyay. Gurigaan soo fujistay, odaygaan ninkaan u diray waxaan soo fuji, boos buu noo soo qabtay, booskan ka dhisanay gurigii. Guriga ijaarkan wiil ku dhalay marka. Yarka dhintaan ku dhalay. Haddii aan ku dhalay gurigii, dee waxba gacanta kumaan hayna. Adigo 40-ka dhexdiisa, marka 40-ka wax yar iga hadhay, Yaan guri ku wareegnaan oo noo dhisay qolkii, guri kale noo soo dumiyey. Adigu markii ay ayaama aan joogo 40kii aan kasii baxayo, waxoogaa wax la-aan iyo baahina waxoogaa aad iisoo caga saartay, baahina umaan baran. Yaa waxaan hindisay marka inaan shaqaysto, anaa cunugayga haysta. Muxuu isagu noo soo keenaya marka? Hilibka rubca waxaa la gedi jiray 15 shilin waagaas. Shan iyo rubca hadduu hilib noo keeno ama nus kiilo sokor ii keeno ama rubuc sokor ii keeno, waan ku maara qabay oo ku kalsoonaa.
Waa gartay.
Marka sababtoo ah gaajo hore maso gaajo dhirta waa inaan labada barataa fiican moogta. Marka wiilkii waxaan bilaabay ribaan soo gatay, ribaan rabaa inaan qalo. Sa loo qalana ma aqaano. Ridii baan soo qabtay, gurigaan kusoo xidhay, 600 laga soo siiyey. Rigooleyda buuran. Ridii baan leega qalay, waan qashay, gurigii balbala yaraan dhisanay baan busto kala gooyey, cunuga xaggaa seexiyey, ridii baan ku barbartay, waan qalay, lacag baan ka urursaday, lacagaan ka helay.
Yani waa Yani gacantaada ku qashay.
Ridii waan ku hilibleeyey. Guri dhexdiisa haa, waa laga gowracay, laakiin meel baa lagu xiday. Waan gatay ridii. Halkii baan ka bilaabay shaqada haddana. Waaban sii bartay, horaan sii wadayba, horaan u socday.
Okay. Marka riyaa soo gadanaysaa, waa qalaysaa, hilibkaa gadaysaa.
Haa, waan sii gatay haddana. Hilibkaygii waxaygana waan ka heli. Sidii baan shaqadii ula qabsaday marka. Marka kaarkii reerka aan kula jirayna waxba uma dooto, kaarka wax maba fahansaniba, kaar wax lagu cunaaba maba garanayo, qaxoontinimo dad ba qaxoontinimo soo maray, anigu qaxoonti ma aqoon. Bes adigu wiilkii, wiil adigu gaarsi degan kaarana kulahaa Dhagaxley oo Majeerteena oon isla soo qaxano isnaqaanay, weliba anigu aan aad isku naqaanay, oo gabadhna kaga dhimatay Libo Kenya, yaa wuxuu ii keenay laba kaar. Wuxuu ii gaarsaan bal ka shaqaysanayaaye Cabdiraxmaan, labadan kaar midna waa saddexle, midna waa afarle, haya raashinka noogu qaada. Reerka marka kaarkoodu wuxuu ahaa Dhagaxli.
Reerkee?
Reerkan hadda ilma cunugii ku dhintay.
Okay. Yani Naagta lagula qabo.
Ifana waan degannahay. Haa, kaarka markuu qaadanaya wuu doonaa, marka uu soo qaada raashinka bawr raaca. Marka kaarkii yaa wiilkayga aan ku darsaday, ani wiilka afarli aan hayay.
Ah, waxaa ku darsatay?
Afarli maya, afarli baan waxaan ka dhigay shanle, wiilkaan ku darsaday. Kaarkayga isma dhihin soo qaado soonoo ku darso, maba fahansani. Kaar dadleeyaan ku darsaday wiilkii, waa kaarka wiilka ku dhiman doono. Kaarka waa kala bedelan jiray sidaas sokorta camal oo kale. Maanta marka la gaajoodo kaar ku yaala waa dhir labaale noo bixiyo, noo soo wareejiyo, noo soo gada laleeyahay. Dad kaarar doonaya laga soo gadi, labaale labaale, maantana la wareejina kaararka, waa la kala gadan. Oo tirakoob muu dhicin moogti. Tirakoob 2000 baa la bilaaba. Kaa adigu wiilkii iyo waxaa la sameeyey, wiilkii markuu ii dhashay kaarkii wiilkan ku darsaday marka.
Marka afartiyaa iskale marka?
Afarlaha wiilka ma jirteen ba iskale.
Wiilaa dhashaaday?
Wiilka dhintaan dhalay.
Kaar ma haysatid?
Kaarkaygii reerkaba soo qaada maba fahansaniba, kii wiilka yaalaan ku darsada oo odaygu u qaado raashinka loo soo saaro baabuurka.
Okay, yani Okay, yani faamilka ninkuu ku qaba.
Siduu kaarku galaan kuu sheegayay. Kaarkiisu maba yaalla, Dhagaxle buu yaallaa. Kaarkii wiilka ma jirteen baan haysanaa kaararkiisii.
Oo ka gadateen?
Oo Ifa yaalla.
Oo ka gadateen mise?
Maya, ii hayuu dhahay markaa gaaris joogaa. Markii wiilkaygii afarlihii aan shalle kaga dhigay, ayuu wiilka kaloo dhowr toban bir ka dambeeyay aan leeyahay wuu la socday markuu dhimanayay, ayaa haddana iyaga u dhashay. Dhagaxle may aadinoo kaarka kuma soo darsanay, kii wiilkaan ku darsaday ay ku dareen. Waxaa laga dhigay lixle. Gabadhiisii oo 95 kii dhashay dhalatay, wiilkayga aan isaga isguursanayni oo kaar la'aana, iyo haddana wuxuu kaga sii dhigay toddobaale.
Kaarkii adiga haysaa dadka lagu dardaroyaa.
Kaarkii wiilka Majeerteen. Wiilka Majeerteen kaarkiisii yaa afarla ahaa aan wiilka ku daray, yuusna wiilka mar ku darsada.
Ninkaaga.
Siduu kaarka ugu wareegay reerkaan kuu sheegayay. Toddobaaluu noqday. Kiina shan luu meeshiis la yaallaa moogta. Wuxuu yidhi marka wiilka wuxuu yidhi meeshaan ma waa nacay oo shaqa ma lehe, waxaan u wareegayaa Boosaaso.
Wiilkee?
Ninkii Majeerteen baa dhihi.
Oo ninkii kaarka lahaa hore.
Intuu fariin soo faray uu yimi, waan guurayaa Cabdiraxmaan, halka ma fahmaayo, Boosaasaan ka ganacsanaya, waddankaygaan aadaya.
Waa ninkii kaarka afraala lahaa.
Haa. Labada kaar, kaarkan Faaduma iska haysato. Marka ani magacaan sharcigu igu qoraya Caasha Cabdi Cali, yaa afku iga badan magacayga suusan iga khaldamine. Kaarkan ha iska haysto wiilkada ku jiro, markaad lacag heshaan iisoo dira, kan kalena iisoo gad. May wuxuu yidhi kan carruurtaad ku darsatay shanlahaaga xaggaasaan ku bedelanaa, Shanlaha aan ku bixi. Ma fahantaa hadda?
Mhm.
Kaarka aad carruurta badan ku darsana kaaga u qaado. Tirkoob male marka lama bilaabin moogta. Anna kaaga beri dhagaxle reerka dhagaxle badane yaan kasii bixi. Saddexlaha dheeriga ah ii soo gaday, ha dhowto ii soo dir. Maya, waan kuu soo gaday. Wuu u gaday, lacagtii buu geeyey. Ninkii shanlihii reerka si uu ku qaatay, kana kaararka ilmihii lagu wada daray, wiilkiina wuu ku jiraa moogta.
Sax.
Ani kaarba ma haystiba. Wiilkiina kanuu galay, raashinkan layma soo beego, kiilaha burka waxaan doontaa suuqa, maba fahansaniba. Weelka lagu soo qaadi ima soo qaado, digsiga qaadiyo saxan baa le ima keeno, ana maba fahansaniba.
Ileen adiga kaarka Halkaas cunuga kaaga jira adiga.
Waxba waxma arkaba. Haa.
Inta kale waa bahal.
Maba xisaabtama dee, maba garanayaba waxaan inuu wax gaar u leeyahay wax kale. Alaab baa la qaadi, layma keeno. Raashin baa la qaadi, layma keeno. Maba daneeyo. Oo burka inta kasoo gadan male, waan soo gadan 2 kiilo, 3 kiilo. Sidii baan isaga joogay. Tirakoobka wiil baa haddana uurkas yeeshay. Wiilka hadda carruurta weyn waan dhalay, kaarka kumaan darin marka, nikaar ma haystee. Wiilka oo kaarlaan ii jooga yaa 2000 tirakoobka dhacay. Waa la istirakoobiyey, kaarar baa la istirakoobiyey, kaarar baa daadanay. Reerkii hal kaar baa la ogolyahay. Wuu kaararkii laga ganacsan jiray o dhan baa daatay. Dad Soomaaliya oo kaarlayn soo yaacay baa kaararka gatoo boobay oo la galay tirakoobadii. Nin magaca markaa sheegatabaa lagu dari. Waan soo orday, waxaan kaar baan gadan. Horta intii kaarkii reerka markuu la wari, wiilkana guuray, yuu kaarka lacagtiisa iisoo qiimeeyey, uu ii keena. Wuxuu yii kaarkii wiil kaarka isaga jiro, lacagtiisi waa tan, saddexda ku qaado. Waxaan gadi qoryaha, waxaan gadi gaasta, waxaan gadi uunsiga, waxaan gadi qashinka, arigana waa qalan, xaabadana waan gadi guri dhexdiisa. Waxaasa iska dhex jiraa, shaqan ba ku jiraa, waxanba kama fikira, maba garanayo. Iyaguna dantooda iska wataanba, ana waxa ma fahansanin. Tirakoobkaa yimi, reerkaa ii yeedhay, ciddayada kale. Kaale walaale, nala gal kaarkaan ku jiray, kaale nala gal. Ma rabi ani, kaar baan gadanaya horle baan le. Isma dhib, kaarkayga saxda ahaa soo qaado oo ku gado wiilka, wiil ku darso. Kii kalena waa haystaa bilaa kaara, kii kalena cidduu iga raacay, ma fahansaniba. Meel baba layga haysta, ma waxaaba.
Reerka ku wacaya marka oo kule?
Waa qoladii aan libo Kenya iskala soo guurnay, faamilkaygii oo gabdha dumarka ahaa oo kowlaha buugga aan ku lahaa. Kaarkii sidii wada wada sii marba qof dhofayey, kaarkii reerka tuu ka dhacay, way tuureenba. Wax dhintii, wax dhoofay noqdeen reerkii. Ana farahan kala baxay, uuba dhinacay. Kaar saddexlaan gatay marka. Kaarka maxaa lagu gadanaa? 300 oo shilin mise 200 ba ma aqaan. Kaar saddexloo naagaa hafliya lay keena.
Saddexle maxaa laga saddex qof uu kaarka kooban yahay?
Saddex qof, saddex nafara yaa lay keena.
Magacyaa ku qoran?
Magacyaa ku qoran, magacyadii baan Magacyadii baan kusii baxay anna, bedel bas ma dhihin.
Dad kale waa. Yacni kaar saddexle haddaa gadatid oo kale, saddex qof oo dad kale ku qoran.
Haa. Saddex nafara kale inay soo taagto, haa.
Marka haddaa gadatid, saddexdaas magac waa isticmaalay miya adiga?
Haa, may, waa la bedeshaa, laakiin ma garan waxay higaya dee xunta iga horreeya ma garanayo.
Oh, okay.
Ay haga magacii haya baan ku socday anna. Magacii ku qornaa yaanba kusoo galayba. Ii bedela maba dhihin. Wiilkayga kalena waan ku darsaday magacii saxda ahaa, Sayid Cabdiraxmaan, waan ku dara.
Kii dambe waa gadato waa marka.
Haa.
Laakiin wiilka koowaad wuxuu ku jiraa familkii.
Kaasuu raaca. Kaa marka waxaan wiilka ii soo goo, haye, waan kusoo goyn doonaa, oo kusoo goynaa si uu lahaa. Iyo haddana wiil labaad saddexaad ku dhala. Markaan tirakoobka wiilkaan ku darsanayo, yarkaan dhakhtarkaan la galay ayaa haddana ii dhashay. Tirakoobka sii dhammaanayo ii dhashay, waan ku darsaday. Saddexdii laba gabdhood oo kala ii galay aan qaraabanahay iyo ani iyo meesha istaagay. Wiilkaygana waan ku darsaday, weyn hadda nool jooga. Ka yara dhashana waan kusii dara. Muxuu noqday? Shanle. Shanle marka gabdhihii kuwa qaraabanahay mid way tahriibtay, midna kabandhi goosta waa iska jaray. Haddana waxaan dhalay laba gabdhood oo kale, waan ku darsaday. Kaarkayga wuxuu noqday marka magacaygaan ku taaganahay iyo afarteeda cunug hadda jooga. Shanlahaas kusoo ururay marka. Labadii gabdhood way toddobaad noqday, labadii gabdhood way go'een marka. Wiilka sidii reerka ugu jiraa.
Wiilkaa koowaad.
Aa.
Okay, reerkii
Anigu wiila joogaa, laakiin xagga xuquuqdiis ku maqan tahay. Ii keena ma dhaho.
Adna Waa ogtahay, waa iskaga diisadee, culeys kale kuguma haya hadda.
Inaan u baahnay mama moodayo, waa iska xambaan, iska shaqaysanaya, waa iska ordayaaba. Hilibku torobaan waayo, torobaan ku xisaabtamayaaba iyo saa laygu qabanaya, saa u qalla, saa lacag u heli lahaa, saa ilmaha korsan lahaa.
Hilibka ka
Aa, hilibka torobaan waayo. Qolaa degan oo tidhaahda annaga ma wax qalaya male, annaga naga gata. Dumarkayga marka ugu yaraan dhifo 13 dumaraa laga helay oo xoolaha qarsoodi ku qala oo anan kamid ahay. Mara maalin baa mid lasoo jiidi ani, laakiin 7 sax been baan qalaya, waan bacayn macal calooleyda laata laata shibaa xidhi, waa xarayn, waa qarin. Weliga layguma qalin. Layguma soo qaban. Subax marka hilib karkarayo ilmaha karsan markaa arko, waxaan dhihi Noo sheeg hilbaba ku karaye. Waan dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhihi, hilibkaas soo ma jeeda haddaanaa qalay, boloogaa lagu qalay, idmana sheegayo. Waxay dhihi waan ku fasaxanaaye walaale, maxay adeer, waan ku fasaxanay. Labada ninba way dhintay, Ilaah naxariiste oo cafiye. Midna beerku wiisteyn jiray oo ciraa la dhihi jiray oo baagiri, odayna cawliyahan buuhaado uu dhintay, Ilaah naxariista, labadaba cafis ay geeyeen. Yaa waxay dhihi jireen waan ku fasaxanaa, qofkaad hilib ka soo gatay na tus.
Ayaga marka ma
War anigu Etoobiya kama iman baan dhihi, jaajuus mihi baan dhihi, waa dacaydeyn nimanka. Way daayeen, faraha iga qaadeen, way igu heli waayeen. Sidii baan u shaqaysan jiray marka.
Okay, waa garta.
Wiilkii markaa yarkii yaraaye ilmaha u yaraa baa iga xanuunsaday, wiilasha u yaraa iga xanuunsaday. Waxaa la yidhi dhinacan biyaa ka galay. Marka saa dhabarka laga garaaco, saa la dhaho, dhakhtarku dhaho, wuxuu dhahayaa siif ku fuuntooday, dhug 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 dhihi, biyaa ka buuxay dheheen. Dhinacan wuxuu dhihi dhow dhow dhow, waa nadiif. Waxay dheheen marka nin waxaa la waa la baarayaa, sababkaa laga baarayaa biyuni gaadheen. Naag markaa meesha haysato madooba iyo wiil dagoodi ah oo joogay isna ku xigay yaa waxay dheheen banaanka u bax, wiilku aan baaranaayo. Gabadha waxay igu tiri marka intaan iga baadhin, naagtan nin bay shalay dishay. Maxay ku dishay? Waa irbad bay gelisay, irbaday sabab ka taabsiisay, ninkii soconaya meydkiisa laga soo dishay miiska. Mayaan dhi ima baadhisaan, irbad lama gelinayaan dhahay. Waa u diiday, waayo waxay operation loo qaaday, Gaarsa loo qaado. Gaarsaan ku abaaday marka wiilkaan ku haystay ilaa heerkaasoo intaasoo bilood kula jiray. Markaasaa lasoo dheshay iyaga kaarka siduu heerka ugu jiraa wiilku, kaarka wala gala.
Okay, reerkii kale ee lagula qabaya kaarkooda lasoo dejiyey.
Kaarkooda lasoo dhejiyey.
Wiilkaaga koowaadaan ku jiray.
Haa, uu ku jiray.
Laakiin wiilka isbitaalka kula jirta waa kii labaad.
Waa kii saddexaad.
Kii saddexaad.
Haa, hadda wuu joogaa, uu shaqaystaa.
Markaad Gaarisa isbitaal ku jirtaaba.
Gaarsaan aadayba oo lay qaada, ambulance laygu qaadayba. Gaarsaan bala jiifaaba qaybta qaxootiga. Marka wiilkii waa la baadhay, waa la baadhay, waxa lama qali karo, waa cunug yar, qalajiyaa la siinayaa, dawo TB baa loo qoraya. Markii dambe dhulkii daadad baa ku dhacay, dhulka wuu xidhmay. Waxay dhaheen diyaarad baa laydinku qaadi. Ilmihii kale aan uga baqay marka inay musqulaha ku daataan. Marka roobka yaraaday, baabuur adigu Toyotayaala ee dadka qaadayso lacaga ku shil marka ahayd 200 lagu raaci jiray, 150 baabuurta. Islaan eedadoo hadda dhimatay baan intaan subaxii u orday aan ku shil ka soo qaatay. Waxaan ilmihii kale iga baaba'ay mar haddii lay bixiyey, dawadiina adiga qorteen, waan baxayaani. Gabdhii way iga wada hadheen. Marka Toyota baan ku booday. Marka Toyota 9 sac baan Dhadhaab istaagay. Marka waan soo wacay, waxaan Dhadhaab baan joogaa haddaad iiku baqdeen. Habeennimadii hal saacna carruurtadana jiifa aanu tegey. Ilmihii oo laga qaxiyey gurigii, gabadhan eedohay ay qaxisay oo geysay meel iskuula ayaan ugu tegay. Gurigan subaxii imi, ciid baan ku shubay, meel baan u taagay, ilmihii baan soo ceshaday. Marka gurigii baa daad nagu qaadeen, qoryaan u dhisay, waxaan rakooyin baan u sameeyey, faraashad u saaray meesha. Daadka naga dhammaadeen. Wiilka siduu heerka ugu jiraa, moogtahay. Daadadkii markay naga qaadi waayeen baa la yidhi meel ka baxsan magaalada waxaa weji bay loo bixiyey ee dadka la dejinayaa, moogta. Adigu markii la dejiyey yaa waan tegey iyo intaan u tegey, waxaan boos baan rabaa, boos baa laysiiyey marka.
Waa marka 2000
2006ki waay markaan kasoo baxay dhakhtarka. Oo iyaguna saddex weji mise laba weji meelaha ay mareen, saddex wejina mareen baan jeclahay. Mar walba uu dhahay waa marnay, uu nala maray, mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartaan baan wiilkayga. Naagtaduna ma qaadaso, adna ma qaadisid, sababtoo naagtaduna waa xaasid, adiguna waxaad kala ogtay male. Wiilkay waad ii goynaysaa, nahay waa lagu goynayaa buu caloosha igu qaboojinaya, hoostana wuu ka wadi. Anna qof iska xamaarata baan ahaa. Xaawo Jubayda baan u guuray oo lagu qashqashay weliba lay guriga magama guuraysa, dadka waa la dii jiray ka baxaan xaafadda, shacabka ku shiidi. Askaraan soo kaxaystay, alaabtaan rarta, adhigii baan casarkan yar ka dhintay aadnay, waan soocanno, Xawaji baan la aadnay. Yarkaas ila shaqayn jiray, ciidan bay ahaaba. Meesha iska degnay, rii bustaalaan ku xidhay habeenkii, dhurwaagsaan u hortaagnayn, tooshka ugu haystay anaga dhowr qof oo kale oo dariskayga ah. Waagu noogu beriyey bil 30 beri waan tirinayay yuusan irdi iga soo degin. Magaalada dhinac ka jiray.
Ninkaa?
Ninka carruurta dhalay.
Waa ku qabay markaa dee?
Haa. Na inooma iman. Anna ma idhaha maxaad u iman weyday, sababtoo inuu ila rab u diiday, kaa ila rabaan alaabta naanu dhurwaag iyo qoraxda uma baxay yidhi, aday ku taallaa.
Marka meesha la idin dejiyaa ka yar baxsan magaalka?
Maya, dadka haa waa ka baxsan tahay, dadka dhan baa degaya dee.
Waa iska yar duur.
Ah, waa banaan cad, maya, meel banaan oo fiican oo dadku aad u degdegay markaa la qabsanayo. Dadka baa soo degay, dadku mu ka soocan yahay. Inuu yimaado uu diiday marka. Tiir baan u dirsaday, waxaan walaalow tiir ii keen, dad wax kale ii qabanay, tiir yaanbo aan saarto cariishka imuu keenine, isla weyne uu iska ka weynisiinayo halkaa intuu hoonka iga yeedhi, baabuur ninka soo qaatay yuu meel ilka aragtaya uu igu tuuray alwaaxi.
Tiirkii.
Tiirkii.
Ka qaada camal.
Wiilasha baan ka xooy soo jiiday, labadii wiil yara kan joogay ka dhintay. Si wiilasha u soo jiidayeen jiidayeen bay ii keeneen. Bil baanaan arag. 3 bir 4 berikaan joogo aan suuq khudaar wax u doonto ama dukaamadii wiilasha ogaadeen aan raashin ka soo qaadanaya aan ka soo qaadanayo dee baan dukaan ku furtay ayaan sii maraa, markaasaan kasii qaataa 3 beriba 500 kasii qaataa biilka yagaya oo wax sidaas lama siinaynin. Ninkan shopping waxbuu iyo diyaarsanaya moogta, waa ninba isdiyaarinayaba.
Oo
anina haa, waa nin dhoof isku diyaarinayaba oo buuf isku dhacayba.
Okay, kadib?
Adigu kadib way mareen, wiilka waxbaan soo akhrinayaa, madrasaan wada geynay, wiilka u baasay, meel fiican buu ii tegey. Baabuur baa soo qaadi jiray ilmahayga, iyaguna suuqa iiga dhawaayeen, magaaladii bay joogaan moogta. Wiilka markuu dan ka leeyahay wuxuu leeyahay waxbaan soo akhrinaa.
Okay, so wiilka kugu weyn system ahaan familkaasuu ka tirsan yahay kaarka?
Haa.
Laakiin aduu kula nool?
Anuu ila nool, wiilka meel igama seexdo. Mar marduu dhahdo waxbaan la soo akhrinaadoo jiirada lala gala mooye.
Markuu processka marayo oo kale suu u raacayo?
Haa, maba arkaba ani.
Suu u raacayo?
Shak waa dhadhaa baa la maraya, waa lasoo maraya, markii barqad waa lasoo celina.
Muxuu ku leeyahay, suu kaaga wadaa macnaa wiilka?
Ya.
Wiilka suu kaaga wadaa?
So Wiilka ma dhahayo madrasada bartaan baa u dhow. So ma dhahayo caawa wiilka waxbaan soo akrinaya, iska daaya, iska joogo wiilashii.
Yaa kule?
Haye, aabihiisa dhalay.
Oo yani aabihi habeen habeen ku imaanaya?
Maba imanaya, wuu soo wacaya, wula leexanayaaba. In iyaga magaaladii hoose degiin moogta. Madrasada magaalada hoose ifay ku taallaa moogta, annana kooni baan degana.
Gurigee wax ku akhrisanaa uu leeyahay?
Ilmihii wiilasha waxu aqriya, hala akhristo wiilka, iska daa.
Laakiin meel kale u wadaayo.
Dhadhaa baa la aadayaa. Anna waxaan moodaya in wax isoo akhriyo isoo dhawayaa.
Process la maraya marka.
Processa la marayaaba.
Waa maalmihii loo wacwaa.
Waa maalmaha loo wacaba. Markuu dhowr beri adigu dhex gelgelinaa, laakiin dhowr beri uu yeedhay, wuxuu leeyahay waxba ma akhrin.
Ma ogid adi marka?
Waa in wax loo akhrinayo dee aabihii wax fahansiinayaan u haystaaba. Sidii baa wiilkii shaqadii ku dhamaata.
Processkii dhamaaday.
Process ku dhamaada.
Kadib?
Processka markuu dhammaaday, cunugii anna waa loo soo bixiyey. Waxaa la yidhi cunuga kan gaajada ka ilaali. Dadka waxay waaleen alla idaa lama siiyo subag, lama siiyo arigan qalshir moogta, timir ha siinin, kan ha siinin. Dhakhtarkii baan aaday marka i gudbiyey tiibida, qolada tiibida qaabilsanaa, iidla la dhihi jiray, yarka Cabdalloha.
Wiilka ka xanuunsanaa ka hadlaysaa marka?
Haa, yarka xanuunsan baan ku mashquulay. Masaan Cabdilaahi, Cabdillahi iidla la dhihi jiray, Cabdilaahiyo, dadka waxay leeyihiin cunug waxba ha siine, maxaan siiyaa? Gaajadan ka ilaali baad leedihiin. Idaan qala, idaha ma u qalaa baan idhi. Wax alle wax halkaa marin kara sii buu yidhi. Soona dhakhtarku ma ihi. Haa, saasaan kugu imaan dhaha, ruux halkaa marin kara sii buu yidhi. Lax markaa yarrima yara ah oo arig ku jirtay, laakiin aad u shilis, intaan suuqi aaday iyadoo arig ku fooftay yaan joog soo gaday, inta leeg joogan soo gata, guraan keensaday, midiyaan soo safaystay, guraan keensaday. Ina hilibka bartooda sida loo qalaan bartooda, sida limaxa u kala siibi neefkii markiiba.
Markii dambe adaa baratay?
Anaaba Anaaba qalanayaba.
adaa wax qashay. Oh, okay.
Laxdii maa adhi ka reebtay subxii, dhagta dhiga u sudha macal baridii iyo hilibka inta isugu jibdhamiyaan jooga u shuba.
Wiilkaaga?
Haa, markaasaa casarkii, barqadii, duhurkii, fiidkii, baaquligii baqaado isku wataa un.
Oh, okay. Yani wiilkaaga uu kaa xanuunsanaa nafaqaysanaysaa adi?
Aa.
Okay, aha, waa.
Cunugii ilmi waxay u bixiyeen madax ka nax intuu kala baxay
U weynaaday.
Dhakhaatiirta ka yaabeen sida cunugan u cayile, dawadan hadduu matago waan ku celiyaa, ama kaa dhintaa ama kaa xanuunsada saan u lahaa. Cunugii maasha Allah way noqday, intii uu isna igala dhex baxayba cunugii.
Sidee?
Iga sidiiba reerka loo soo dhejiyay ku baxeenba.
Oo og wiilkii kuwa?
Haa. Wiilkii sidii buu kala baxay marka.
Okay, yani processkooda la soo dejiyey.
Haa.
Way baxeen.
Waa loo dedejiyey, waa loo bixiyey. So su-aalaha hadda aan sheegaayo oo waxaa la yidhi dad makaa dambeeya, ehel ma leedahay, ehel kale makaa dambeeya?
Markii processka marayay oo kale baa la weydiinayay.
Haa. Markii dambe baaritaan ku sameeyo oo la yidhi 24 saac baa meelood baa u qoran inuu dhahay wax ehel iga dambeeya male. Sidiibuu ninkan ku baxay marka, wiilkii siduu kula tegey. Marka naagtana waxaa lagu tilmaami jiray dadka maaragtay waxoogaa waxyaalaan kala dambeeya, qurafaadkii balaayada. Cunuga aad uma tabi jirin marka ani waan mahadsanaan jiray cunugii. Radwaanow, waxaan ku baraarugay oo wallaahi oo bilaahi oo tollaaya 9 saaco galabnimo yuu soo wacay.
Wiilkaaga?
Ma isaga.
Oo
Maba tabaya wiilka, dambe kabeliiba maba ogiba.
Adiga?
Wiilkani wax ma ku mashquulsanahayba.
Adiga?
Haa.
Wiilkan kaa xanuunsanaa focus saaraysaa.
Waxa ma ku mashquulsanayo, dhibba uma arkabo wiilka, maba tabayaba, ma xusanayba xitaa. Goor 9 saac uu soo wacay, wixii airportkana loo wadaa, waan baxnay, airportkana lagu xareeyey, waan duulanaa, mobilkiina waan soo dhiibay.
Ninkaaga kule?
Markaas adduunka qaq igu yidhi.
Ninkaaga kule?
Haa, si wax toose camal oo kaa noqda, fadhigan kasoo buuday. Markaas waxaan ogaaday in cunugeyga maqan yahay. Haddaan ku dhaho waa wallaahi, waa bilaahi, watallaahi.
12 oohintaan markii qaaday xid banaanka ilmihii maqribkan seexiyey. Seex seex, waxaan rabaa inaan isla sheekaysta ani. Xidigtii marta meeshaa biliglisa ama diyaaraddii hallaacda, waxaan mada wiilkii hawada wiil ku jiro waan raadin. Nin Xikin la dhihi jiray oo dadka xawilaadda Dhadhaab laga soo qaadi jiray, dadka lacag kan keeni jiray oo aan kor ka aqaanay, yaan lambarkiisa raadiyey, laysoo siiyey. Subax intaa cararay, suuq u cararay, waxaan mada wiilka saaka in laga kaxaystayba. Waan orday, lambarkan soo helay, ninkan wacay. Xikinoo maaragtay reerkii wiilkayga way iga soo kaxaysteen, wiilkayga wuu maqan yahay. Markaasuu waan suganaa, way soo socdaan Faaduma, waxba ha isdeji, way soo socdaane. Wiilkii bela ina qaato ma arkaaba. Markaasuu igu soo celiyey oday ninkii isaga ahaa. Markaasuu yidhi, abaayo, hadda yimaadeen, hadda noo yimaadeen, wiilkaaga inuu fiican yahay buu yidhi.
Nairobi marka meesha imaanayaan?
Intuu ku fiican baa waa Australia gudaheedii.
Oh, okay.
Xagan ka wacayaabe waa markuu irbaad ka duulay, markuu soo wacayaba.
Ninkaa Ninkaa waciisa wiil
Waan toosayaba, hurda ka toosaya, aan qaracmayaba. Waan wacaa daaqadaqdada, waan wacaa, wiilka igu dhiib, wiilka isii, war wiilka is adigu.
Wiilkiisii maxaa ka leedahay marka?
Wiilka maqashii hadalkiisa.
Oh, okay.
Wiilkii baaba iga dabi waaye, iga degi waaye.
Adigii?
Aa, wiilkii muddo markii adigu 3 bilood uu joogo.
Marka wiilka ma u fikirsaneed mise yani waxaas?
Wiilka siduu iga baxan la yaabanahayba, siduu u tagaan la yaabanahayba, iyo saan idhi ii gooya, ii goo kaarka, mas-uuliyadda ma qaadi karta, ii jar baan idhi, moogta aan isku ogeyn goor wax maray, goor u dhamaystay, waa fahmi waay baan idhi reerkan. Markii horena saddex weji miya mise labu la maray aan dhakhtar ku jiray hore. Haddana cunug baa iga xanuunsaday, Nairobi aan soo qaaday haddana.
Marka niyaddaada waxaa ku jirta Waa lagu soo goyn doonaa oo maalin yani kaarka waa kusoo goyni doonaa.
Marka dambe wuxuu yidhi, ha ka soo goosada garanaysaa haddii inaan iyaan garanayn buu ogyahay.
Oh.
Iyaan waxaan bartay markii wiilkaygu dhintay, iyaan meesha laga galo, meelaha la kala aado, waxay kala bartashan iyo balaa iyo balaa kala sheegayaan. Markii wiilka dhintaan kala barta.
Okay, waa gartay, wiilkaaga waa tegay.
Wuu tegey.
Waa wacdaa marka?
Waan wacwacaa. Wiilku siduu xayigu ila hadli jiray ilama hadlo.
Meequu jiraa markaas?
Dee wuxuu adigu 13 madax kula jiraa, 12 iyo maxuu ku jira, 6 bilood balaas jiraa.
Qof
Laakiin nin hana qaado waayo oo laf iyo hilib loo.
Markaas la joogteen qof ciidan ku ahaayo hadlaayo fiican oo active ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cuntada ilmaha igu karin jiray, ariga markaan qalaya xitaa habeenkii ila soo jeedi jiray. Dhagaxda marka xoolaha ka doonay wii raaci jiray, saan heshin jiray taa ilmaha guriga kaga tago.
Okay, igu dhiibaa tirahdaa?
Igu dhib baan dhihi.
Aha.
Igu dhib hore, hooya salaam buu dhihi. Soo hooyo ma fiicantay? Waa cunug jaa dabin lagu hayaba, dabin baa lagu qabtay cunuga daqiiqadiiba. Waa cunug jikada la geliyo, waa cunug la bahdilo, waa cunug cuntada lugta laga geliyo, waa cunug siyabiisa serious oo codkiisa bedelmayba. Jaa 2 bil soo joogo codkiisa bedelmayba.
Cuntada lugta laga geliya maxaa ka wadaa?
Soo guriga dad badan ciyaal badan kuma noola. Cunugii wuxuu noqday wax gacanta lagu hayo oo marka la rabana la siinayo wax, marka dambena waxba la siinayo oo dil loogu daraayo. Oo dee habartaaba inta markuu wareega soo dili jirtayba, tiyo cid la tagtay maxay samaynaysaa marka? Maalin uulay kusoo dhigtay aabisaan tusay, fiir baan korkiisa fiiri, hadhow waxa dhaas adaa khaldan, cunug yar ee walaalihii u wareegay sida loo soo dilay fiir baan idhi.
Waa marka wada joogteen intaa?
Haa iyo mayo tona muu dhihin, oo maxaa sida lagu dilay xitaa muu dhihin, ilaah baa igu og, uu aamusay.
Wiilkaaga
Kiyo duur lala tegay ka war, duur lala baxay ka war. Muxuu samayni?
Wiilkaaga la hadashaa marka?
Wiilka baan mar wiil hadlis, in yar wiil hadli, hooyo oo si wax gabanayo naaqusan, waan fiicnahay, see tahay wuu idhihi wiilka, see tahay hooyo? Markaasu wuxuu dhahayaa markaan salaamo wax yar, wiilkii isaga isoo wacaya marka.
Asaga yaa ka wadaa?
Maalin maalmaha kamid isoo wacay.
Wiilkaaga?
Ka ninka dhalay.
Ninkaaga?
Wuxuu haa, wuxuu dhegayso, cunuga cunug dhib badan buu noqdade. Dee wixii loo sheego qaadanaa moogta, qofka ilka isha dheer ilmihiisa wuu kala ilaaliyaa ama wuu la socdaa, soo ma? Wixii loo sheego isaga ku qufulan. Cunuguna dhibay, lambarkii buu soo tuuray, baabuurka ku raacayay. Ilmaha lambar buu ku raaca baabuurka moogta, nin walba kursi buu leeyahay, soo ma? Marka waxbarashada loo qaadayo. Wiilkii wuxuu sameeyey, lambarkii tuuru dhahay. Markaasaa waxaan idhi, dee oo meeqaa la gadaa baan idhi. Markaasuu $10 meelaha. Dee u gad baan idhi hadduu tuuray. Waa maalinta hore moogta. Dee u gad baan idhi hadduu tuuray. Haddana in yar markuu joogay ayaamo, haddana lambar kale wuu tuuray. Haddana igama qaranay, wuu ii sheegay. Markaasaana dhegeyso, wax ma kuu sheegaa Cabdiraxmaan oo wiilku muu tuurini, ilmaha ka yar iyo kuwa ka waaweyna ma tuuraan, kuwa ka yarna ma tuuraane. Sababta cunugu lambarka u tuurayo wax ilmaha ka tuuree. Waryaa, intaad cunuga banaanka ula baxdo warays la yeelo, waxaa tiraa aabbayaa kaa tuura lambarka.
Naa naga tag, naag masayrsan baa tahay, unba igu jawaabiba.
Asaasaas kule.
Haa, nacam. Waayahan midka markaad ka sheekeyn doontaa baan idhi. Shib baan ka idhi horta markii hore. Cabaaraa la joogay, bil miyaa meelaha la joogay. Wuxuu yidhi haddana ka daro dibi dhal. Intii soo wacay maanta ugu dara baagii oo dhan buu soo tuura. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, fiiri ninka intaa leega 13 jira baag buu tuuri. Ma Afrika waa duur cidla lagu tuuri, meel wada muraayada la dhigaya wax walba. Markaas ka daro dibi dhal, maanta ka daro baagii dhan bogi soo tuura. Markaasaana dhegeyso, hubnaa baa tahay baan, waxba kala ogeyn baa tahay baan idhi. Meeshana qashin baad ku haysataa baan idhi. Waryaa cunuga intaad baabuur ku qaado banaanka ola baxo, warays la yeelo. Kuwa ka yarna ma tuurin, kuwa ka yarna ma tuuraane, sababta isagu wax walba u tuuro maxay tahan dhahay.
Sax.
Naa naga tag baa, meelkaad ka fikirtaay, waalan baa tahay, naag maskaxda laga jiro masarsi baa tahay. Markaasa waxaana dhegeyso, ani iyo Salmaan inaan iska arki doono, wallahi inaan wax kala dhihin Radwaano, ani iyo Salmaan, sababta aabihiis u yahaan ogay mogti, waxba ma kala oga. Ani iyo Salmaan inaan is arki doono Ilaah baa og baan dhahay. U malayn ma inaan is arki doonne. Wiilka intaad banaanka ula baxdo La sheekayso, waxaa tala aaba maxaad dhib ku qabtaa guriga, adna waad ka qoomayn doontaa baan idhi.
la sheekayso.
Taas sidaan ku kala aamusna, xanaqaan baan uga aamusay. Wiilkii muddo dheer aamusaa, wuu maqnaa, waa maqnaa bil, 2 bilood meelaha. Adigu bishii sagaalaad markii la gaadhay uu dhiman doono, bisha 12aad, bisha 12aad markuu dhiman doono, bisha ka horreysay.
Bishii
Ma wallahi bisha nafteedu haa, bisha naftu dhimanayahay. Wuxuu ila soo hadlay 25-kii bishuu dhimanayay, 25-kii iyuu isoo wacay. Oo iigu dhiibay, maya, wiilku iigu dhiibay.
Ninkaaga ama
Waree hooyada la hadal. Dee cunug leeyahay maalba waxbuu tuuri oo kuwii weyne kuwii ka yaraa milcistaa tuurayn, soo ka xumaan maysid.
Sax.
Waad ka xumaani. Ana waxyaalaha daciifka oo dhan waan ka xanaaqaa, ma jeceli qofka in runta la isku sheegaa fiican moogta, in xaasidnimo hoosta la iska wada ma fiicna, isna inuu ku cadaadiyo ma wanaagsana moogta, qofka cadaadiyo. Ina ilmihiisaa ka mas-uulay. Inuu raadiyo soo maaha, ina waa aabe oo baaritaan ku sameeyo naagtan dadow ilmihiisa inay kala xigsto ma fiicne, ina ilmaha saa wada dhalay. Adigu markii 25-kii wiilkii sawtiisa dhammaatay, horta isagaa soo wacay. Wuxuu wiilkii wallaahi wuu caafimaad qaba, wuu fiican yahay. Intuu isu hadalsiiyo soo salaamay wiilkii. Ee waryaa aabay ugu dhiibaan leeyahay, war ka waran baan wiilka wuu fiican yahay, laakiin waxaa tooday xanuun ma haya, waa garan weynay, hadda waa lasoo baaray, xanuunna laga waah. Dawa tibi baa la yidhi soo siiya bal ayaamo 10-ka beri dawa tibi aan soo qaadadoo ilaa shalay darata tibi baan siinayay.
Ku fiiriya camal.
Haa, kusoo fiiriya bal.
Laakiin lagama
Waa cunug baahi dishay dee, baahi ku dhammaaday soo ma cudurra laga waah. Bal carar isagu bal in yar ha xusuusto, maba xusuusanayaba, isku badeeyaba dhinacaygaba waa kaba hadduu kasoo maro wuxuu moodayaa in aan balaayo wado. Cunugan wuu arkay inuu sii liicayo.
Wuu baaba'aya marka.
Baaba'ayo. Inkastuu dheeraaday biyo, inkastuu dheeraaday oo ciiddii ka dheeraado kala baxay yaa, haddana cudur ba laga waa dawatii bari 10 bir kusoo beega, kusoo eega. 10-kii beri oo 3 beri mu cunay ma aqaan, ayuu 25-kii bishii uu dhimanayay 12aad isoo waca, iigu dhiibay mobilka. Wuxuu yidhi Radwaanow, cunugiyo firfircoon oo kaale arag oo aad moodid inuu ilaba joogaba.
Aa lagula hadashay.
Haa, hooyo see tihiin, abaayo, gabadhaan ido oo tirig la dhaho, tirigay abaayo see tihiin, derisku i warsaday. Hooyo eedda Faamadiyaad ka waran, eedda Nasra Cabdiwaraabe ka waran, waraysaa qo deriskayga saa wada salaan. Markaas yarta eedada waxay tiri, Salmaanow miyaadan isxambaar igu qaadayna walaalo, bay tiri, gabadh gashanti weyn bahayde. Markaas insha Allah waan ku qaadi doonaa buu yidhi. Hadalladiis weli ma hilmaamin. Cabaaru noo sheekeeyo isagoo farxaansan aad madinu macsalaaminayo. 25-ka ma soo 27-kana biyaha lagu tuura dalaq. 2 maalmood kadib waa markii adduunka ugu dambeysay aan wada hadallo.
Biyaa lagu tuuray.
Ceelka la liqsiiyey.
See wax u dhaceen marka?
Waxaa lagu yidhi oo dadka moogtay Soomaalidu isma fahansana, warkuna ma qarsoomo moogta, warku daqiiqad buu kusoo geli. Shil hadduu kugu dhaco, shilka daqiiqad baad fahmaysaa oo lagu sheegi. Dadku waxay moodayaan markaa shilka sameeyey inaan cidi ogeyn, laakiin warku kasoo hormari uuna fadhiga kugu iman. Wiilkii waxaa lagu yidhi markiisaa loo fasaxa markaa la galay, waa sanadka marka bisha 10 ilmaha la fasaxo moogta, roobabkuna meesha ku bilaabmaan.
Ayaamaha bil ka hor iyo isagoo cunuga khudaar fiiqayo, cunto karinayo, iyadii ilmaheeduna TV daawanayaan, odayga bis ka maqan yahay, iyo odayga usoo galay cunuga jikada ku jiro oo waa nin dee isagoo yar aan shaqa baray, ila shaqayn jiray, oo khudaarta fiiqayo, cuntada karinaya.
Sax.
Warood kari baa lii cuntada ka kac meeshe. Iyuu usoo galay, waryaa, maxaa meesha ku jirtaa? Haa aabba, cuntaan karinayaa. Dhig mididuu dhahay. Marka waa lay sheegay, war fadhigu igu yimi, isagoo uu maqlay xataa wuu ogi, wuu daawan doonaa. Mididuu ka dhigay, bale taaba beenaan ka sheego, mididu ka dhigay, uu soo bixiyey, bax bay waryaa fadhiso. Iyagii uu isdul taagay, uu ku qayliyey, iyagii wada canaanta dhagaa ka raaca.
Walaalihii kale.
Iyo habartii wixii oo dhan.
Wuxuu yidhi?
Markuu canaantay uu yidhi, maxaad ugu diraysaan? Iyadaan sheegtay moogta inuu canaantay, in isagu nooma sheegaye, iyadii baad naagi u sheegtay, dadkay u sheegtay anii soo gudbinaya. Wuxuu yidhi, dhegeyso, markaad intaas soo wada fadhida maxaad cunug u dirsaa? In anaa dhinaca ka qaylin jiray moogta, waan ka gaabsaday marka dambe. Waa adigu waa la isku dhacay, odaygii habarta waa isku dhaceen oo waa isku xanaaqeen.
Yani aba wuxuu ka xanaaqay in dadkan raaxo wada fadhiistaan oo cunugan shaqaale camal jika loo fadhiyo.
Anaa manayo Cunuga warmaysid baan dhahay moogta, cunuga dhexdu ka baxsan yahay buu u arkaaba. Markaasuu hurdada ka yar toosa. Muxuu toos? Waa maray midi usku tagtay oo waxba loo hadhin. Cuqdadii ay markaa u qaaday ee wiilkan ku dhinta, tacsida nafteeda ka sheegtay, waxay tidhi, islaan hadda dhimatay oo waayeela oonan aqoon oo imaqashay inaan safaardii meelahaan iska daala dhacaynayo, garabna aanan haysan, gaashaan aanan haysan, oo marba safaardii is hortaagayo, sida yaanyuurta iska soo noqonayo, meel waxaa laga maraba aan garanayn, wax garab isiya oo iraacayana aanan haysan, lacagna aanan haysan, iska daala dhacaynayo, marna ilaa qaxoontiga socdo, marna inta soo socdo, intaan gabdhaha soo haystaan ama lagaa kufsada yaryar, gacmaha soo qabsada gabdhaha yaryar, wiilashana gabadha uga imaado labada wiil. Ayuu waxay tidhi maamadii ayaa waxay tidhi, wiilku siduu ku dhintay tidhi, wallaahi wiilka waan jeclaa bay tidhi, wiil fiicanoo wax walba ii qabanayo, jikada ii galo ahaado, xoog badan buu ahaado, aan jeclay oo baari ah, laakiin aabihiis yaanaan bil ku wada hadlin dartiis. Warkaasaa markiiba liisoo gudbiyey. Waa jikada uu kasoo bixinayo odaygu aabihii, taaba been aan ka sheego, jikaduu kasoo bixiyey iyo dumarkii u sheegta, waxay tidhi isagoo cunto fiiqfiiqaya aabihii ka saaray, markaasuu nacanaantay annagoo tiifka daawanana. Marka sidaa darteed baan aan bil ku wada hadlin aabihii isaga dartii, laakiin wiilka waan jeclaa. Markaasay subaxii irda laga saaray wiilka, la kaxeeyey. Macal odayguu joogay guriga. Gurigu waa laba qaybood, kor iyo hoos inuu ahaa iyo laba qaybood inuu laba qaybood waa lagu dhahay. Odaygu guduhu ilmaha yar kula jira, ilma badanoo yarar buu lahaa. Labada ninna waxay soo kaxeeyeen, ani laba laygu dhahay, laakiin hadda saddex baa ku qoran warqadda.
Aha. Saddex iyo asaga afar waa ku qoran.
Afar baa ku qoran hadda warqadda, sama?
Okay.
Saddex, ani laba israacaa la yidhi. Maxamuud iyo Axmed Saadiq labada iyo isaga israacaa laygu yidhi marka lay sheegay.
Labada marka ma yaryar yihiin mise asay la facyihiin?
Midna isaga 17 beri ka weyn, midna waa curad xigihiisi iyo curadkiisi, waa curad xigiisi, waa curad xigiisii.
Wiilka Wiilka wuu kasii weyn yahay.
92 buu dhashay. Haa, nin weyn waay, barbaara.
Okay.
Ninka 96 buu dhintay, naagta 92, 92 buu dhashay, oo libo dadkii libo laga soo rog ku dhashay. Marka waxaa la yidhi way soo kaxeeyeen wiilasha, meeshii ceelkaa la keenay, waa la istaagtaagay, ka weyn baa la fiir fiir biyahaas ila dhaaba.
Ceelka muxuu ahaa marka? Baadiye lama joogo, Australia la joogaa.
Waa meel soo biyo mareen soo maaha?
Meel biyo mareen oo weyn.
Tooga. Meel biyo mareen ah.
Oo okay.
Gaaladu mar walba waxay qodaa soo maha godad iyo macdan baleed raadisaa, meel qodanoo moolala iyay lahayd baa lay meeshu oo goda ah, godada.
Okay.
Biyihii markay meeshu buuxsanto, godkiina uu qodan yahay oo biyuhu ka bataan oo buuxsanto, biyuhu caadi uma sidna, ma soconayaan. Bartii ku ogaa godka buu keenay wiilka.
Yaa keenay?
Ninkii wiilsha u weynaa dee isaga hogaaminaya soo maha?
Sida Sida adiga aaminsantaaba.
Wiilashii. Sidaa aaminsan la sheegay dee, sida la sheegay waayo.
Okay.
Ma aaminsan, sida warka igu soo gaaray waayo.
Yani
In anigu warka baala meeye, wixii la sheegay baan sheegay.
Asaga iyo saddex la dhalatay oo gabadhan kala dhashay.
Haa, ani laba ba lay dhahay, laakiin hadda warqadda saddexa ku qoran.
Aas wada Aas wada raac.
Haa, ninka wiilasha u weyn yaa gacanta lahaa, saas ugu turaalay biyaha, ugu riixaa la yidhi, buq wuxuu ku dhacay godka. Markuu ku dhacay biyihii isagoo xayo weli aan afan yuu soo tuureen biyaha. Markaasuu war iqabta, isagoo xayo aan weli aan aamusin, iqabta, iqabtuu dhahay, iqabta, iqabtidii u dhahay ayuu haddana iyadaa cidqabin ku noqday biyihii liqeen, dib u celiyeen. Mar labaadkii biyihii soo tuureen hadda. Markii mar labaadkii soo tuureen, uu soo haftay oo hadalkii celcelinaya yuu gacanta u taagaa la yidhi wiilish, iqabta, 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 isagoo le ka yaray ku dhaqaaqo isi qabo. Kii yaray isaga islekaayeen 17 beri ka weynaa yaa isii qabo, uu ku dhaqaaqay. Ka weyn baa gacanta ku dhiftay, wuxuu yidhi, waryaa, aabbaha was una sheegayey, ha qabanin.
Qabantii wiilku gacantii uu ku fiiqay uu la gaari waayey buu geed u dhow ku dhegay wiilkii. Geedka u go'ay marka la ruqay. Waa geedka meesha ku qoran, soma qorna? Geedkii gacanta soo haystuu gudaha la gala. Wuu la eelay mar saddexaadka, biyo waa la eelay, gudahay dhigeen. Biyihii way socdaan, ciiddii biyii soo wateen way ku awdantay, way ku awdantay, meeshuu ku malaasmay wiilkii. Way soo yaaceen marka.
Sidee lagu waayay wiilkii?
Way soo carareen, nimankaa soo cararay. Wiilash markay soo carareen, intay guriga soo gaadhin, yaa gabadh iyada ilmadeer yihiin, isku cid yihiin, oo soo booqatay yaa meesha ugu timi, iyadoo iridda hore fadhida, balakoon ku sugaysa ilmaha. Haddii maxaa balakoonka geeyey haddayan la ogeyn ilmaha balakoonkeedoo fadhida naagta u timi.
Okay, so adiga sida aaminsantahay waxa waaye in naagtaas ilmahan dirtay ninka inay soo dilaan ama waxaas ku sameeyaan.
Ha, balakoonkeedoo fadhida naagta u timi. Waxay tiri, "Maxaa dhaxanta u fadhidaa?" "Wiilashaa baxayaan sugayaa," bay tiri. Gabadha waxaa la dhahay magac baa laysoo gudbiyey isla markiiba. Yurub baa la dhahaa inayada, laakiin si la dhahay waa lagu soo gudbinaya maca lambarkeeda layma soo gudbin, anama badanaynba. Gabadh Yurub la dhaho ilmadeer yihiin yaa u timi iyadoo la fadhida. "Maxaa meesha fadhidaa?" "Wiil nimanka baa iga maqane." Iyadoo in yar la fadhida, daqiiqada la fadhida, wiilashoo yaacaya soo galay, is eryanay babababa. Ninkiina ka yimi, biyuhu uga yimi oo biyihii la qaatay ee liqeen. Markaasay iyada tii dhashay may hadline, gabadhii tiraa la yidhi, "War maxaa la yaacasaan?" Iyagoo sasanoo yaacaya, jarjada isku soo qaadeen, guriga isku soo qaadeen. "War maxaa la yaacasaan?" Markaasuu kii weyna wuxuu yidhi, "Salmaan baa biyo ku dhacay, Salmaan baa biyo ku dhacayaa," bay gabadhi tiri. Ina naagtan ma oga waxaan dhacay bay la yaabtay gabadhi, waa naxday. "Salmaan baa biyo ku dhacay, maxay sheegayaan?" bay tiri. Na maxay sheegayaan? Markaasuu oday gudaha ka maqla, "Salmaan baa biyo ku dhacay." Markaasuu isagoo bahardidoo naxay guri kasoo boodaalaya, gaab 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 oo qaracma, meel u dhaqaaq garan la. Markaasuu isku qaaday jidkii, gaaladii buu wacay. Gaaladu ma ogoleen looga horreeya meesha moogta. Gaaladii buu wacay, gaaladii meel walba jug isaga soo tir. Marka gabadhii iyana way degto, way carartay. Oo yaa ku riday? Kanaa ku riday buu yidhi. Kii yaraa baa dhihi baa layidhi.
Yaa ku ridaa?
Maxamuudaa ku riday. Markaasuu yidhi, kuma ridan, isagaa ku riday. Kii yaraa buu yidhi, maxaa kuma riday? Isagaa ku riday.
Farta isku fiiqeen.
Aa, kii yaraa buray marka wax la xanaaqay. Alaa kuma ridin, isagaa ku riday, isagaa ku tuuray. Kii yaraa buraa dilacaalay oo markii raba inuu qabto qabaanayso, wixii ha qabanin. Markiiba gabadha warkii qaaday, dadkii oo maqlay waxbaa la dilo, gabadh adeer ka dhalay meesha joogto xaamilo ah oo dadkii yaacayay ku jirtay. Markii dambe iyo habar sodohdeedoo dhimatay, dhab naxariiste, warkii baa laga dhex qabtay meesha. Gabadh naagta ku sheegsa meesha, ay wiilashaa ku riday, wiilashaa ku riday, wiilashaa wiil ku riday, iyadu may dhalin. Markiiba meesha dhexdaa laga qabtay isla daqiiqadiiba. Markaan ogaaday kadib, isla markii warkaa laysoo gudbiyey oo wiil saas u dhintay.
Isla markiiba?
May, markii la helay oo markii la sheego war dadkii wararkii soo gaareen baa dadkii soo waceen.
Adiga goorta ogaatay horta?
Isagoo oo maanta, isagoo oo ku jira 2 maalmood ku jira yaa laga sheegaani. Isagaa soo wacay, odinta soo wacay, anmaba ogeynba.
See ku ogaatay adi?
Wuxuu ogaaday goormeena subaxa iyuu soo wacay. Horta waan ku sheeka dhaafee, sac baan gatay horta dhalay. Dad gadanaya arkay lo laga keenay Soomaaliya, gaars lagu soo wado, jidkuna dhashay. Sac baan rabaa baan wiil gaa jecla ii gaday sac, 20,000 baan kala baxay. Sicii anoo 2 beri haysta oo looda marba raaca, 2 beri ma adugu xoogaan haystay, yaan maanti dambe oo soo wiilkoo maqan yahayba geeridii lay saara. Dadkii aan looda la orji la dooni jiray casarkii waan gaari waaye. Meel buuro dhagaxli loo maro yaan fadhiistay, 2 beri fadhiistaa uun, ma socon karo, lugaha i gariirayay, ma socon kare. Halkan sicaa ku sugaya, socdaan dhihi idinka. Gabadh cawliyaan igu soo hadha, ii sheekaysta, labada beri igu soo hadha. Markaasaa aabi anuu lugaha jiidayaan guriga kusoo noqday. Acuudu billah, tan maxaa ku dhacay? Gurigaan imaaday, waan iska seexday. Waagi markuu baryey, gabadha eedoodaa guri dukaanka furtay, canjeedana ku hordubasaa. Weliga anoo tukaday hurdo kuma noqon, waan shaqaysan jiray, waan kici waayey oo subax laysoo sheegay moogta ina wiilka dhawada bere aan jiitamaya waa meyd, biyu ku jiraa, waa la la'ya, ana ma ogi.
Yaa la marka dowladdii iyo waa la
Wixii waa la doonayaa, maxaa diyaarada ah, maxaa dabaala, maxaa damaaxa oo adiga u jeeday dee nimanka doonyaha wata. Wuxuu yidhi marka intaan goor 3 saaca gabar soo qaato, biyo soo qaatay, caagan dhar ag dhigtay, dharkan ag dhaqay, dharkan iska ag fadhiistay, si wax maqanoo fikirayaan fikiray. Marka wax iga maqna ma garanayo, bele kale ma qabo, waa un maqana. Dharkay hor yaalla waan qooyi, qaar ma dhaqan, waa ag fadhiya. Marka waan fikiri, Mobile nicile aan haystay marka. Nicile baa iisoo dhacay. Dhalaalalow buu isoo yidhi, waan qaaday. Halo baan isaga arkay inuu yahay. Halo, wuu jaray marka haddana.
Waa ninkaa.
Haa, wuu jara. Markaasaan otolo muxuu igu gooyey? Lacag markaa iguma jirin. Markaasaan gabadhi tirigay 20 shilin oo kaara isii. Farayga qoni ii xoqo ii geli baan dhahay. Otolo wuu igu gooyey, maxaa dhacay? Weligu markaan waco ama soo waco iguma goyn jirin, ma aqaan. Shakino iguma jira, laakiin waan la yaabay goynta igu gooyey. Isi igu shay u garan la'ay. Way ii xoqday, way ii gelisee, waan ku celiyey. Wuu igu soo celiyey haddana. Markuu igu soo celiyey buu yidhi, asalaamu calaykum buu yidhi, moogta si wax sase camal. Wacalaykum asalaam baan yidhi. Sano maxaad igu goysay baad soo wacdee? Ma aqaan nafteeda si baan u sasnaa. Sibaa wiilka igu taagnaa. Maxaad igu goysay baad soo wacdee? Markaasuu yidhi, dhib yar baa jire, xitaa dhib baa jira muu dhihin. Dhib yar baa jire eh. Soo duce, soo duce, dhib baa jire, dhib yar baa jire buu yidhi. War dhib kugu dhacaya maxaa jiraan dhahay. Markaasuu yidhi, xalaa roob da'ayo, ilmihii baa qaar maqan yihiin, wax maya biyaa qaatay.
Eh?
Xalaa roob da'ayo, ilmihii baa qaar maqan yihiin, wax maya in biya qaateen. Markaasaan dib intaan isku noqday, dhabarka lii kala gooyay xadin darteed. Oon dib isugu noqday oo dib amda la isugu kay celiyey. Yaano hadda yaa maqan waan dareemayba. Oo hadda yaa maqan, hadalkii intuu igu yaraaday. Oo hadda yaa maqan. Markaasuu yidhi, Salmaan baa maqan. Salmaan baa maqan. Laba kelmadood bas aan isku raaciyey. Waxaan ku yidhi, khayrulmasuul khayrulmasuuda dhalay baa tiin baan idhi. Shib hadalka igu xidhmayba. Iyo mobilka iga dhacay. Marka cabbaar garhka gacanta isku qabtay baan alla Salmaan uma ku waayey. Yaan idhi moogta. Gabadhii eedada ahayd baa saa aanu ahaa, saa inta ii fiirisay. Salmaan ma ku waayey markaa idhi, iyo baroor isla gediday. Bes dadkii aa soo yaacay, xaafadii baloogii baa yimi. Gabadhii barooratay, ani hadal buu igu soo bixi waayey, istaagama ka dhacayba. Waa ninka daraad ila soo hadlayay, 25-tii.
Waa marka
Marka waa 28-dii. Laba bir ku maqan yahay marka meesha.
Waa sanadka marka sheekada dhacaysa waxa waaye 2000 iyo
2009-kii bishii 12aad.
Okay.
2010-kii la kowsaday xabaash.
Ku dhawaad 17 sano ka hor waa.
17 sano iyo 8 bilood buu watay wiilkaygu.
Okay.
Bishan sideedaad baa u ah.
Okay.
Haa. Marka wiilkii waa la raadiyey, warkii waa sii batay, warkii waa sii batay, isaga mar dambe ilama soo hadlin, maar dambe ba ilama soo hadlin.
Waa kugu dambeeyey.
Isaga mise wuu shoogay, wuu qaadan waayey. Isaga fidmadda ma wadin moogti, qaristan iyo balaadatan baan ku haystaa mooyaane, isagu nafsi wuu shooga. Hadalladii aan lahaa buu dib usii xusuustay.
Okay. Yani asaga adigoo kale
Laakiin dee waa nin dee uu iska hilmaamay, caluudsiya dalkiisa wuu joogaa. Waxa dhibanuhu waa ani un. Qofka dhibka qaba ilaa hadda tacsidu taalla waa ani. Oo tacsida gooshi weli aanan laabin wiilkayga, weli igu oglan tahay waa aniga.
Waa la raadinayaa tiri markii ugu horeysa, marka qof oo missing buu ahaa oo qof la waayey un. Ma la ogeyn inuu dhintay de. Inuu biyaha ku inuu biyaha laga dhex raadinaya.
Waa la raadiyey, baddu inay qaadaa la mooday. Haa, lama soo ogin, ilaa badda weyn baa la aaday. Diyaaradaha, helikobtanada, balaayada, gobolla
Biyihii socday meeshii biyaha kaga diraayena la aaday miya? Waxaa la yidhi
Biyihii waaba istaageen soo maaha. In badda meelaha ay ku tuurtay oo koonayaasha iyo biyo ku baxaa la raadinaya moogta. Badwaxyadiina badday galeen, xitaa gobollada kale looga yimi. Diyaarada xitaa looga soo kiciyaa la yidhi.
Okay.
Waa laga quustay wiilkii. Markii laga quustay, ani waan taaganay marba qof aan ma la helay. Hal nin oo la dhaho inaysada waa hilmaamaya, dhalashadiisiina ogaa, inaan dhalayna ogaa. Dhalashadana iigu sameeyey wiilka. Kaarkana iigu daray wiilka anoo umula. Kaasaa ila soo hadlayay. Mobilka intuu ka qaaday, isagoo ilama soo hadlaynba.
Intuu joogaa?
Isagoo waxba ima sheeginba. Australia joogaa. Magaciisa waaba hilmaamaya. Australia degay. Kaasaa ila xidhiidhayay. Markii midka la helana wuu iga gooyey. Wuu iga dansaday. Mar dambe ima soo wicin, igamana qaban. Si loo raadinayay, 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 dooyin baa soo haray. Duhurkii dambe markay ahayd 29-kii, yaa la wada baxa marka idinka. Diyaaradda waa la fasaxay, badmaaxyadu waa la fasaxay, waxaa la yidhi doonyaha gala. Intii god ay ku ogaayeen meesha oo dhan qoda. Godkii u horreeyay doonta markaa saa u gashay, waxa la yidhi, soo duduma inta saa u gashay, saa usoo tuurtay meydkii daqiiqadiiba. Godadki markay bahali wada galeen.
Okay.
Isagoo ushii baa geedku qabsay saa ugu dhegan. Oo fariin meesha ku qalan oo nafta kaga baxday. Ee bannaanka lasoo dhiga. Kabiyana buu gashan yahay.
Waxay sheegeen marka markii la raadinaya oo kale, ma waxay dhaheen dabaala meesha u joognay iyo dabaala ku jiray may dhaheen?
Wiilashi horta booliiskaa yimi.
Okay.
Booliiska markuu yimi waxay dhaheen keena carruurta dadka la socday cunugan. Yaas ku siisanaya. Wixii baa la kala bedeli, kii weyna waa laga qariyey.
Qadkaa laga bixiyey. Markii wararku way soo gaadhayeen, ku yaraa, ki yaraa iyo mid yaroo kale yaa loo dhiibay. Anna waxaa leeyahay mid yaroo kale guri laga daray oo ilmaha yaraa 3 jira marka iyo kii isaga isleekeen baa gaaladii la siiyo, dee lasii miineeyey.
Oo la yiri?
Dee sidii uu hadli lahaa lasii fahansiiyey. Nisba waa wiil weyn moogta. Kii weynaa ee gacanta lahaana haba tusina leeyahay, haba tusina, haddii kale gaaladan idma daynayso. Kii weynaa lama tusi, qadkaa laga bixiyey. Maxamuud baa la dhahaa, uu joogaa.
Maxay sheegeen marka ilmihii?
Ilmihii waxba sheeg waaya. Kii yaraa dee lama soconba.
Waxay sheegeen Yani biyaha maxaa idin geeyey horta marka hore?
Kii yaraa waan baxnado anoo dadabalana iska dhex marana yaa biyihii lugaha isugu dhufteenoo biyaha qaatay.
Laakiin markii la helaya kaba wata.
Wuu labisnaa baa layidhi, siduu dharkiisu xidhnaa. Isla markii geedkii inuu la go'ay waa laga sheegay, geedku uu qabsaday oo maalinti dambe isagoo si ugu dhega lasoo bixiyey, kabihii inuu gashanaa, dharkii xaafadda oo aan dabaashayn oo labiskaha uu gashanaa xidhnaa, sidii looga soo bixiyey biyaha. Ma ninkaba wato oo dabaalanaya geedka ma been laga sheego? Geedka waa laga sheegay markiiba. Sidaa geedku run yahay, wax walba run ahaayeen.
Qof dabaalanaya kaba ma xirtee.
Ha, maxaase wada bixiyey iyaga hadda afara saddexa ku qorane, saddexda maxaa bixiyey isaga ku riday?
Oo.
Ha.
Taasna waa run. Yani Saddexay ahaayeen isku hooya, wiilkaga afar ku ahaa.
Maxaa ku maxaa ku riday? Ka weyn maayo, kulli ka wada dheeraa inta kale, ka weyn buu la sinaa dherarka.
Maxaa saddex looleeyay asa keligiis Haddii meel wax dhex maraayay.
Nin laf Ha, isaga maxaa ka dhex saaray? Ha.
Waa gartay. Markii dambe dee xaqiiqdaa soo baxday, wiilkii dhintay.
Hadee kaa tagiyo.
Waa la aasay.
Waa dambe oo la aasiyo, adaan baa waalanaya, maxaa ka galay? Hawshada sii wateen, waa loo yimi. Markii adigu dhowr bilood miyaa mise sanad adigu waxbay ka maqnaayeen, rag baa loo soo diray.
Yaa usoo diraayo?
Kuwa xaqal insaanka miyaa, ma aqaan. Adigu kuwa su'aala weydiiyey. Goor subaxan baan wacay, anoo dee qof kurba ku taagantaan ahay. Ana waxaan de kolba de waxay ku hadlaan fiir baan islaam ogta ne kolba anima sheegaayo, way qarine, ilmihiisa wuu qariyey inuusan dhalin, kolba wuu qariyey moogta, ilma iga maqan u dhahay.
Keeka?
Dee oday ninka dhala ee kuwa ii jooga muu qorin moogtahay, wax bini aadan igama dambeeyu dhaha, ehelba ma qabo, inta bisaan qabaa buu yidhi markuu baxay.
Wiilkaasna in maamada kale shimaa loo qoray mise see u qoreenaan?
Marka wuxuu afkiisa anaa ka weydiiyey intuusan buqbuqa waxaan ugu ogaan. Waxaan idhi, markii aad kaxaynayseen, aad wax marayseen, ma waxaa loo qoray iyadu ina dhashay? May buu yidhi. Wuxuu yidhi afar isagu ka mid yahay iyo aniga yaa gawskana laka qaaday dhiicaan, afar cunug isagu ka mid yahay iyo aniga dhiicaan inta laka qaaday, isha la mari wax li kulli maadaa dhalay ilmaha.
Ha?
Ilmaha oo dhan maada wada dhalay baa la yidhi, intii kale kulli anaa dhalay buu yidhi. Haye, ilmo kale ma qabtaa? May buu yidhi. Afartanna waa joogaan ma ogta. Ehelka wax ehel kale ma ku joogaan? May buu yidhi. Waxaad qaraaba tihiin xitaa waa la weydiin, u celceliyey, isaga afkiisa iga sheegay, waxaad qaraaba tihiin ma joogaan? May buu yidhi, waa keli aniga ciyaalkayga. Sidii ku baxa.
Marka wiilka hooyiis maxaa la sheegay?
Anaaba dhalay. Markii ay u yimaadeen marka subax subaxaan ka maan wacay in ani ma seexanayo, beerka i gubanayo weli. Iyagu iska qaboobeeni. Ilmaheedii wuxuu yidhi ninka guddoomiyaha iyo niman kale waxay dhaheen oon la xidhiidhay, waan dareennay reerku inuusan cunuga dhalin, sababtoo hooyo wiilkeeda maqan yahay guri hoosta kama xidhateen bay dhaheen. Ilmaheedii urursatay, guriga hoosta ka xidhatay, shidanaba shidan, aabbihin baa ka dul ooya meesha. Isaga waa aabbe moogta uu dhalay wiilkiisana muu uguma talagelin biyaha kurida moogta. Isagaa subaxiina ka lehayo ka oynayay, habeenkiina ka oynayay. Markii dambe lasoo helayna masaajid loo jidaalay, halkaa jiifsadee qur-aanku saara. Taa waa lay sheegay, taa waa been aan ka sheego. Waxay dhaheen waan dareennay guriga in wax ka dhinteen, wax murugaysan, wax isbaxsan oo koob isla dhacay mooyane wax cayaari wax kale maanaan tegin. Hay'adihii markay tageen iyo maxay haytoy Iyo maya, jaaliyaddii, ragga jaaliyaddaha in wax ka dhinteen.
Booliiskii.
Markaasaan intaas wada eegnay, waxaan waryaadhe, reerkan cunuga ma dhalin, maxay reerkan wada faraxsan, naagta ilmaha la faraxsan oo iska dhex boosa maxay tahay? War wallaahi reerka ma dhalin cunugan. Markii dambe dadkii ogaadeen waa iska aamuseen, markii la ogaadeen waa iska aamuseen, maxaa la sheegi dee?
Okay, Soomaalidii.
Ah.
Laakiin askartii iyo dadkii baaray meesha meel dowlad ka jirto waaye, waddan horumarsan waaye.
Dee markii la dhadhici laga qoray oo
Qofaa dhintay intii iska dhal iskama aamus mogtahay. Baarisaa lagu sameeyaa.
Hal mar aan wuxuu ii sheegay, hal mar anoo subax wacaya buu yidhi, sug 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 sug, niman baa noo soo galay, sug sug sug, niman baa wax naga qoraya, sug sug buu yidhi. Maxay haayeen baan nimanka wax qoraya? Ani intaan irid inay furanto baan raadinay moogta, ii furanto ina hooyo wiilkeeda maqan yahay. Adduunka ugu jecleed baan ahay oo ku curatay. Sug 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 bay Faaduma, sug sug, niman baa noo soo galay, sug sug. Oo maxay qabeen nimanku qabeen? Sug sug, labada yad baa na kala kaxeeyo, midkayba qol baa lala galay, Waxbaana la weydiinayaa, islaanta wax la warsanayaa, anaa kuu soo celin. Bes hadhow buu igu soo celiyey. Haaneen baa noo yimiyo, waxay dhaheen islaanta qol lala galay, anna qol baa layla galay. Waxaa la yidhi islaanta waxaa la yidhi nin wax iska sii dhacay hal mowqif yeeshaa la yidhi, mowqif wada yeesheen moogta. Mayadaa dhashay iyo maadaa dhalay unbaa la yidhi moogta.
May yani Yeah.
Maadaa dhalay iyo mayadaa dhashay baa la yidhi moogta.
Ah.
Maxay dhaheen baan idhi. Oo maxay dhaheen? Anagu wuxuu dhaan sii helo maraa moogta. Sii raaraadiyo un. Qof nafahaysaan aho, nafta iska nool iska socotaan ahay. Oo maxay idin dhaheen? Waxay dhaheen islaanta waxay dhaheen maxay haytoy cunuga maadaa dhalay. Hadda waa saasaa hadalkay dhegeyso. Cunuga maadaa dhalay mise qof kalaa dhalay? Maya, anaa dhalay bay tiri. Markaasaa ugu horreysay sheegto. Haye, cunugan aad loo guriga laga bixi la'yahay, dadki gaalada guriga ka bixi weyday, cunugaa looga qaracmay macallimiintiisii, gaaladii, dadkii gurigii iyo carruurtaasaa loo dhex maraya un, saasaa loo tubaya gurigii. Wiilka kan dadka maskaxda ka galo waa wiilka, waa dadku waa la qaracmeene, cunugu aad loo jecel yuu noqdee. Haaye, bal noga warran cunuga saad u dhashay iyo meeshaad ku dhashay iyo cunuga saad siduu kugu ahaa sheeg baa layidhi. Iyadoo ima sheegin, isaga afkiisa iga yidhi.
Okay.
Maxamanay been kama sheegaayo. Maxay dhaheen baan marka, maxaad ku dhahdeen? Waxay dhahday wiilka anaa dhalay. Haye, hooyaday ku qoreen. Haa, haye. Waxay tiri wiilka inta aan dhaloo dhan saaga ugu jeclaa. Haye, wiilka maalintaan dhalayay, hadda Radwaan halkayga dhegeyso, maalintaan wiilka dhalayay wixii aan ka helay kuwa kale kama helin. Haye, maxaad ka heshay? Maalintaan dhalay adduunyana wixii rag iyo dumar ku noolaa qaxoontiga raashin iyo lacag baa guriga laga soo buuxiyey tiri. Cunug barwaaqa barwaaqa wato bay tiri, oo barwaaqaysan oo adduunka ilmagaan ugu jeclaa.
Kii aday dhashay saas leeyahay.
Waa wiilkay curadkaygii baahi baa ma ku dhalay. Maalintii gabadh reer Cabdillah baa, laba gabdhood reer Cabdillah, shaah midna shaah ii keentay, midna boorash afka igu qabata.
Marka dhalays.
Baahi darteed ah.
Ayadan waxay ka dhigtay.
Baahi baan ku dhalay. Ila waxay tidhi afarta kona laga soo buuxiyey, afkiisu iga dhahay. Ma xamanaya, ma birina waa aakhiro, maantana waa adduunye.
Okay. Markii dambe marka ma la ogaaday dee oo baaristii ma la sameeyey, ilmihii maa la xiray, see wax noqon doonaa marka?
May, lama xidhin.
Ah.
Sida lagu faraa looga qaado.
Waa la qariyaa le.
Boolisaan raalli ahaadaa la yidhi, guriga waa laga saaray, guri kale la geliyey. Guri weyn baa lasoo kale. Guriga moogtahay anti ku qoran tahay, warqaddii ku qoran tahay baa shalan ka akhrinanayba. Guriga dadka marka la dejiyo 6 bilood baa guri bilaash la siiyaa moogta. Kadib guri baa la siiyaa. Ani marka dad baa igu yidhi inta kuma qoran, laakiin dad ba waxay igu dhaheen guri baroordiiqa la siiyey. Iyo dad igu dhaheen Baroordiiq baa lagu siiyey gurigii.
Baroordiiq.
Isaga waxaa la yidhi baroordiiqa lagu sameeyo, wuu diiday.
Yani ma Ah?
Baroordiiqa lagu sameeyo, xalfada ha lagu dhigo, lacag ha lagu ururiyo. Kadib kuwa madhaa ka xaasay dee xaaraan waa iska daa oo kuwa u faylashay soo xaaraan ma soo wax gaala keenta ma kuwa faylka u geliyaan. Baroordiiqa lagu sameeyo, lacag lagu siinaa, wuu diiday.
Yani maadaama masiibo ku dhacday waxaa la yidhi lacag ha loo aruuriyo, fundraising ha loo sameeyo.
Wuu diiday marka.
Okay.
Dad ba warshada waa xaaraane kuwaa dhahay.
Okay.
Oo waxaan kuwaad u faylshanta faylka u gelisaan soo xaaraan ma soo gaala may keenin.
Aha. Okay. Adiga marka see kuu saameysay geeridii wiilka?
Wallaahi Radwaanow, horta waan iska baabiyaa wax walba, waan isdhaafiyaa, sababta wax tegay tiigsimaan male, lamana soo noqonayaan.
Sax. Aha.
Laakiin hadda waxaan aaminsanay aniga 17-kaa sano iyo 8-daa bilood wiilkaygu mootan yahay inaan tacsiis weli u fadhiyo oo weli gogashiisa aan laamin ay la tahay. Mana jecli inaan xusuusiyo, sababtoo indha la'aan baan ka qaaday, waxaan ka qaaday luga la'aan baan ka qaaday, qalbi la'aan baan ka qaaday, caloosha ay gubataa. Ilaa haddana inuu hadda nool yahay aan haystaaba ilaa hadda. Marmar baa isahaa wuu nool yahay. Soo waxaad fahantay maaha?
Aha.
Mar uu yimi aan weydiiyey, waxaan wiilka weli kuma warsan adiga, dad baan warsadaaye, walaalow bal iiga warran sababaha uu dhintay.
Ninkaaga.
Isaan ku idhi.
Okay.
Gaars intuu iigu yimi dekad baan saa u fadhiyey sare, isna halkaas ugu fadhiyey. Saa intuu kor igu fiiriyey buu yidhi, naayaa dhegeyso, wiilka abaadaye mar hore laga samray ee dhintay maxaad ii weydiisay, maxaad ii weydiinaysaa buu yidhi. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Midda labaad haddaan ku weydiiyo, waxaan ku weydiinaa ma aan kuwa weydiiye, maadaa dhalay wiilka markaad weydiinayso?
Asaa kule.
Nacam, maalinta qiyaamahana laysoo toosinaya. Maadaa dhalay? Waa markaa go'aanka gaadhay inaanan waxna ku qabsan waxna weydiin. Waxaan ku yidhi 30 sanona ha gaadhee, 30 sano ha gaadhee, Dacwadiina marra ma diinaayo, ama waan ku guulaysan ama waan ku guuldaraysan baan idhi. Anigu wiilkayga isagoo baabuur anoo socda oo ilmahay usoo adeegtay yaa baabuurka weli istaagin, anaan is ogeyn aan ka degay. Xagga dambaan saarnaa, alaab baa ii saarnayd aan kusoo adeegtay. Lugtan dhulka dhigay, baabuurkan muu istaagin wiilday, lugta dambe ii mariyey, dhudhun kaloo dhan buu gudaha la gala. Anoo aan fadhiyaa moogta, labadeeda waa iskaa isku damar, isku dhaafta. Labadeeda lugood ba iska jilibka iyo dhudhunka iska dhaafay. Waatan haa, waataa birtan wataa. Birtaasaan wataan ku socdaa. Birtaasaa iyo caawimay ah. Marka
Stresski iyo dhibkii ka qaaday fikir marka siduu kuu saameeya ka hadlaysaa.
fikir baan ka qaaday. Indhii bay qalalay. Dhakhtar gaarsaan tegey. Waxay dhaheen stress ka yaree, indhaha aad ba biyo uga dhamaaday, waa qalalan yihiin. Stress marka xusuus samaysaba ka yaree. Waan ka yareyn kari waaye, oo iskontarooli waaye. Ilmahaygii anoo wata oo aan isleeyahay ilmaha isku mashquuli oo kuwan iyo kaafi kano kaa baabi'in, bal kuwan intay akhris gaadhayaan bal iska wad. Markii buufiskiina nala ka taakeeyey aan marray, aan arkay waxba isoo naas caddayn, yaan caddaymihiisa xoogga saaray. Marka aana markaad fursad u hesho aad shaqadaada qabsatid, haddaad Ilaahay garab ku siiyo walaal.
Adeemihiis marka maxaa waa?
Hadda dhalashadiisi baan haystaa, kaarka ku baxay lambarkiisaan haystaa.
Wiilkaaga ama
Haa, reerka ku baxay, reer ku jira soo ma reer kaar kula jire, anuu caddaymihiisoo dhan baan haystaa. Iskuulka warqadii uu dhiganaya kasoo qaatay, iskuulkii la geeyey oo uu ka ahaa class 3A. Waan wataa, waan haystaa. Maxay ahayd, waxaan haystaa dhalashadiisi UN tan haystaa. Lambarka kaarka uu ku dhoofay ee Australia ku qaaday, UN ku qaadaan haystaa, lambarkiisii baan haystaa. Soo waxaad gartay maaha? Sawir waxaan haystaa warqadii ay tacsida gaalada caddaankii dowladdu ay soo gelisay hobseedada.
Website-yadooda.
Hobseed kuruwa baan kala soo baxay warqadiisii. Way ii taala iyadoo ii bacaysan. Markaan awood waayo waxaan haysaa caddaymaha horta bal ururso, waayo qof aan caddayn haysan ma socon kara moogta. Ka dhalay naftiisa aan baasaboorkiisa 14-ka intaan kala baxay, aan koobi kala baxay, aan xaraystay, aan haystaa hadda. Siraashada meeshuu degan yahay, gurigiisa oo dhan meesha ku qorantay waa la heli.
Kan dhale wax ka wadaa aabahood?
Aabahood. Soo waxaad gartay maa? Markaan naf kale waayo caddaymin baan xoogga saaray uun. Haddana intii hadhay, iskuulkiisii, macalimadiisii iyo maxay haytoy meeshuu ku dhacay waan wada haystaa, waan soo baxay.
Waan fahmay. Warqad waxaa jirtay oo
UN ta.
May, warqadda kale hadda akrinayay.
Ay, mobile ku jirtaa.
Yani Wiilka markuu biyaha ku dhex dhacay iyo su u dhintay iyo maalmaha la raadinayay iyo qaabka markaan fiirinayay, waxaa ku qorneyd in yani waxaan accident ahaayeen aa ku qornaa oo si kama ah loo dilin. Waxaa ku qorneyd in asaga iyo saddex walaala yihiin ay u socdeen meel ay basketball ku dheelaan oo garoon yar ah. Kadibna marka meeshan biyaha maray ay sheegaysid ay isku dayeen inay gooyaan si ay u tagaan meesha ay ku ciyaari rabeen. Kadibna ayaga dhan biyihii wada qaadeen, laakiin saddexdii kale ee ay sheegaysay isku hooyada ah inay ka gudbeen, laakiin asagii Saddexdii kale ay badbaadeen, laakiin asaga ku dhintay oo maalmo la raadinayay, kadibna la helay.
Ay ka gudbeen. Saddex iska hooyada bay ka gudbeen. Sax, godka way ogaayeen, may sheegin. Godka waa la qariyey.
Marka maadaama ay meesha dowlad ka jirto oo dowladda iskama qaadan hadalkaas, waa lagama yaaba inay baareen oo hadalkaas macquul yahay oo ay dhici karto inuu accident ku dhacay, sheekadaas ay ahayn kama sida ay sheegayso oo kale. Waa wax macquul noqon kara, soo maaha?
Anu ilaa hadda waxaan aaminsanahay iyo sidii dadkii meesha joogay igu sheegeen. Ana hadda waxaan aaminsanahay dadkii meesha joogayna igu sheegeen wiilkaa ku talagal in lagu riday biyaha.
Oo la dilay.
Because habartu banaanka u fadhiisatay, gabadhii u timi baa horteedii wiilasha yaacay, war maxaad la yaacasaan? Samaan baa biyo ku dhacayaa ku riday, kanaa ku riday, Maxamuud baa ku riday. Maxamuudkiina wuxuu yidhi ki yaraa, Maxamuudkaa wuxuu yidhi ka yaraa ku riday Axmed. Axmed waa burro ooye, wuxuu yidhi wiilka uu ka naxay, ka yar uu jecla, uu rabay inuu qabto, ka weyn baa u diidaa la yidhi. Kuma ridin, isagaa ku riday, isagaa ku riday, uu qaracmaalay ka yar. Ma fahantay?
Cunug hadduu intaas dowladda u sheegi lahaa, tallaabay qaadi lahaa.
Bas.
So adi hadal
Dib baa loo soo xaadirin lahaa iyagoo dhan.
Laakiin adi hadal lasoo wariyaa sheegaysaa maaha hadalkaas, yani officially dowladda way kala wareysteen.
Haa, uma Qornaa, laakiin mid baba ka awood weynba. Wiilka waxay qortay in iyadu dhashay, laakiin anigu waxaan caddaynaa dee wiilka inaan dhalo, markhaatiyaal baa ma haysta, dadkii oo dhan waa ogba wiilkayga inaan guriga ku dhalay. Xitaa haddii la gurigii nagi uu ku dhashay inaan geyno, dadkii dariska oo dhan ay wada yaqaaniin oo caanka ahaa cunugaas meesha, xitaa qaar Nairobi ay la degan yihiin ay ku keeni karo.
Oh, okay, so hadda cunugaas dhintay waxay Australia aaminsan tahay in maamadaas dhashay.
Haa.
Okay, lamana raacin oo may baarin inuu
Yaa baadhay? Yaa baadhay? Waa ciyaarayaa la cunuga yar horaa laga aasay, faraa laga qaaday.
Soomaaliyaas ka nahay maama soo laga
Laakiin anna waan ku indhabeel, hooyisaan ahay, waan ku indhabeela, waan ku luga beela, waan ku qalbi beela.
Indhahaaga maxaa ku dhacay?
Indhaga stress. Waxba waa arki waayba, biyi baa iga dhammaaday. 17 sanaan ooynayay, ilaa haddana waa adiga arko, waa ooyahay. Mana samrin weli. Hadda dhakhaatiirtu waxay dhaheen ilinta ka ilaali indhahaaga, dawooyin ilinta qooyay isiiyeen, hadda way iga dhammaadeen, dhakhtar weli kuma noqon. Tanna waa qalin suge, tanna laba jara lay qala. Anoo sidaas haddana stresska ku jira ee ilmahayga xamaalanayay. Tirakoob xitaa ilmahaygu aadeen aan la aaday, gaarsaa layga xidhxidhay, ilmaha layga xareeyey. Waa aragtay ilmaha wiila yaryar haddii gangistada loo xareeyo habeenku way fuulayaan. Isagaan wacay, waxaan ilmi waa laga xidhay. Anuu sharci baa sharcigan kusoo gudbayaan haystay, ilmi baa laga xaraystay. Waxaa la yidhi maxay haytoy 200,000 bixi. Ana nool baan watay uun. Meeshan maan degan, Nairobi baan degan, ilmintii waxay ga baranayeen oo wataan ifa ka soo qaxay oo laygu sameeyey. Naagta waxay maraysaa hal qaarajiyo. Qof wax qaarajiyana waa qof argixis ah. Naagta waxaan aaminsanaa inay argixisada una shaqayn jirto un sababta qof islaami qof ilmihiisa la dhasho oo saqiira dil uma quudheen.
Sugba. Ma wax leedahay islaantaas aad sheegaysid waxay ka shaqaysan adiga lagu khaarijiyo oo kale?
Haa. Way qaaraji isagoo yaroo saddex yaroo 3 bilood jira. Inaga maxaa ka taqaanaa? De waxay dhajiyeen wiilka, ilmaha wiilkana ka qurux badan, wiilal buru qurux badan bay naagtaas haystaa baa la yidhi. Gabadha eeday oo hadda ifa degan, eeday igu toosan, abay ilmadeer yihiin, waxay tidhi yaa meesha goobjoog hada fadhiday. Anna dhaqaala waan dhaqaalayn jiray, waa xaas baan isidhi, iyadoo umuro dhiig baxday intaan tegay baan bacdi dhiigka ka qalalay, maalin iyo habeen aan ka dhaqaayay, ilaa darti uga dhaqaayay, lax u joogteen intaan u shiilay isugu jebiyey. Waa naagta bixisay, waa naagta bixisay. Haddii cunuga jaq laga siin lahaa bay tiri, naagtan la furi lahaa, waan caafimaadi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sidee?
Waan caafimaadi lahaa. Cunugaa yar aad leedahay waxbaa qurux badan oo buuran, hadduu dhiman lahaa naagtana la furi lahaa, waan caafimaadi lahaa. Waa naagta bixisay. Maantii aan ninka warqadda kaata waxaan ku yidhi, Salmaanna waa disheen, u sheeg naagtaadii, Salmaanna waa disheen, anna waad i furtay, warqaddii waan kaa qaatay, ha caafimaado, haddaana dhiman laakiin waa idinka dambeeya. Saa ugu sheeg baan, ka dhaadhic baan idhi. Haa, ka dhaadhici. Salmaanna waad aasteen, anigana waan soo furay, dhaagtii waa iska soo furay dhe. Horta furiinka dambe anaa lahaa, anaa fiijiyey, sababtoo hadal bilaa macno mayaca buu igala bixi waayey. Adaa khaldan, adaa saatana baastar baa tahay baan dhig warqadayda, waan ka dhigtay warqadayda, bax baan idhi. Laakiin meesha kula dambayno maalin dhow oo ilaha hadlayay, waxaan idhi adigu dacwooyin iyo wax markaa hadlanay, markaasi maxaa dacweyn taqaanaadi mada maxaan waxbaan xiirinaa mooyaane. Maran haddaad moodday inaan waxba dacweyn karayn oo waxba qabsan karayn, waxaas leedahay tan waxba ma qabsan kartee, laakiin waxbaan xiirinaya.
Adiga maxaa ku haystaa?
Isagu wuxuu booday sug aan ku dhameeya, Radwaano.
Soo adigii yidhi xataa cunuga markuu dhinto kale wuu ka xumaaday asaga naftiisa.
Hadduu ku xumayo danihiisu ku xumayo, isagaa dhalay, soo ma? Hadduu sanay dee inuu ani ii tacsiyo, soo maaha, i wanaajiyo, ini hooyaan ahaye, cunugayga anaa dhalay, wuu ogyahay inaan dhibaato iyo caydh iyo qax iyo rafaad kusoo dhalay, soo ma? Inaan carruurta u jeclaa wuu ogaa, ila shaqayn jiray cunugeeri.
Marka waxaa leedahay Haddii xataa wuu ka xumaaday uuna dhalay, still qofkii wax geysan asaa dhalaa leedahay, kastoo waa Fair ma ahan.
Aan halkaa gashan jiray. May ilama soo qaadinba.
Fair ma ahan.
Magacayga ma soo qaadinba. In ani wax iga maqan yihiinba kamuu dhigin. Markaan hadlana yur bay dhihi, maadaa dhalay, maxaa kaa galay? Kelmadda horta deeq weyda waa kelmaddaas. Maadaa dhalay, maxaad ii weydiinaysaa wiilka? Maxaa kaa galay?
Aabihii dhalay muxuu ku leeyahay?
Af miya waxaas, walaal?
Aabihii dhalay muxuu ku leeyahay adi maa dhalay? Taas waa iska caddahayba.
Waa la su'aali doonaa, hala su'aalo, su'aalo, hala su'aalo.
Tan naagta ay sheegtay in wiilka ay dhashay. For example, Soomaalida qurbay way wada aadaan. Ilmo ay dhalin waa dhalnay ku galaan. So, laga yaaba inay dowladda weydiisay oo ay tiri de maadaama ay markay soo kaxaynayeen ay ku tiri anaa dhalay un ay sheekadii sii waday.
Waa la ogyahay. May markaas la weydiiyo dhahay, anaa weydiiyey isaga.
Laakiin waxaan ka wadaa asagii dhalay ee og in wiilka adi dhashay suu kuu dhihi karaa adi maa dhashay cunug? Yani intay ka imaanaysaa?
Wallaahi, Radwaano, anu horta ma jecli waxyaalaha aanan samayn inaan ku dardaro wax. Qofka saana waa u socdaa, saana waa u socdaa, laakiin saas aan mihi. Hadalka ama qofka ha igu qanca ama igu qancin, siduu yahan u dhahaa. Waana ku dhaarto, way igu bilaahi baan ku idhi. Isagoo fadhiintu kor isoo eegay buu yidhi, naaya wiilka wuxuu hormariyey wiilka laga quustay ee laga samray ee xilli hore dhammaaday, lafiisi kala siibteen, maxaad ii weydiin? Intuu ii qaboojin lahaa oo dhila waay, maxaan sameynaa, Ilaah baa oofsaday, dadka dhintuu ka mid yahay, saan waaye, uu maxay tahay, xitaa uu tacsii soo diri lahaayo inayda ii qaboojin lahaa.
Midda labaad buu yidhi, dhegeyso, markaad weydiinayso wiilka maadaa dhalay buu horta maada dhalay.
Maxaa weydiisay? Yaa kaloo dhalay aniga ahay?
May, waxaan masaasaa kaa dhabaan dhahay, dhib male baan nidhi, waa u gaabiyeba dee.
Hadda maxaa codsanaysaa? Maxaa se tabanaysaa hadda?
Waxaan codsanayaa, anigu horta qof xanuunsan baa noqday, waana caafimaad qaba, waana xanuunsanahay, qalbiyan baa xanuunsanahay, indhahan ka xanuunsanahay, qalbigan ka xanuunsanahay, lugahan ka xanuunsanahay, adiga birta wato. Qof xiimasa oo ilaa dhagaxda ilaa xagga dheer sagal lugaynsan ahaan jiray. Maalintii wiilka uu dhintaa caafimaad igu horreysay, igu dambeysay aan ku meel maro. Dadweyne dad badanna way maqlayaa baan maynaya hadda, ama way daawan ama way daawan doonaan. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay garabkayga istaagaan, inay ii hiiliyaan. Salmaan anaa dhalay, waana layga qariyay, awoodna waa laygu sheegtay. Waxaan ka codsanayaa wiilkaa xaqiisa si aan u helo. Xitaa haddaa xaq laysiinoo lafiis keliya arki lahaa, waan caafimaadi lahaa. Hadday xitaa layga bixina tirabsoorka anaa iska bixinayo oo aan lafiis iyo xabaashiisa is dul taago, waan sabri lahaa wallaahi, oo dib laysoo celiyo, haddana guriga lagu soo celiyo, si fiican baan sabri lahaa. Haddana mid yar oo loo tira haysta, loo tira ku bax 2 sana maqan, yaanan eedo labada lood baan ka socon lahaye, kolaad mid ii qashana, kolaan hal mid ku dhutiyo, eedda mid ii qal. Hadda wuxuu ila balaa bisha sagaalaad, eedo 2 sano bas maqan yahay, reer baa u jooga, dadoo dhan family dhan buu u dhoofay, waxba ma haysto. Eedo waxaan isku dayaabay bal hal lugta jugta kaa gaadhay inaan kaa qalo oo Hindiya ku diro. Hadda bisha sagaalaad baan ballansanahay. Hadduu hadda 3000 ii helo, imaba iguma fila yeelkadiis. Laakiin waxaan codsanayaa weliba gabdhaha dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa Soomaalida ku nool inay si walaalnimo ah ii garab istaagaan, inay weliba ii garab istaagaan si aan qabiilaysnayn oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah, inay garabkayga istaagaan. Horta Australia waa la ogyahay, dad yar mooyaan way ogyihiin inaan ani dhalay wiilka, dad badan baa og. Waxaaba igu xanuun badan ba madaa dhalay, maxaad ii weydiin?
Dad waxay jiraan sharci yaqaana, dad maybe si kale kuwa caawin karo.
Sax.
Maxaa weydiisanaysaa iyagana?
Waxaan weydiisanayaa inaan sidaa in wiilkayga xaqiiq ahaan sidii la igu caddayn lahaa inaan ani dhalay aan u caddayn lahaa, oo maxay ahayd caddayntiisu iigu soo bixi lahayd, inaad ii garab istaagtaan.
Intay kaala soo xiriirayaan haddii rabaan?
Waxay igala soo xiriirayaan lambarkayga 0704463784.
Magaca?
Caashe Cabdi Cali.
Ku celi mar kale.
0704463784. Caashe Cabdi Cali.
Qofkii rabo inuu ku tacsiyeeyo, qofkii rabo inuu si kale ku gacan qabto.
Sax.
I hope in dad badan oo wanaagsan ay ku gacan qabtaan, ku garab qabtaan oo kula soo xiriiraan rajeynaya. Nambarkaan saa sheegtay, waa sheegtay, way maqlayaan. Magacaagan waxaa tidhi?
Caashe Cabdi Cali.
Ugu dambeyn, haddii maamadaas aa sheegtay ka dambeysay dilka cunigaaga ama dhimashada wiilkaaga, Maxaa leedahay haddii ku daawanayso?
Sahre Xasan Cabdi baa la dhahaa iyadana. Iyada waxaan leeyahay, waxaad istidhi Faadmad Caashe Cabdi Cali wax yeeshay, magaca iyo qoran sharciga waxbaad yeeshay, laakiin waxba imaad yeelin. Keena qooma ku dambayn doona Ilaahan baa og. Adiguna lambarka iska adkayso, dhib male. Adduunyadu waa labada gelin, soomaadan fahmin? Keenna wanaag ku dambayn doona Ilaah baa og, oo guush ku dambayn doonto. Iska adkaysa adigana.
Ninkaaga?
Anigana dacwada saa baan u wadi, mana daynayo.
Ninkaaga hore maxaa leedahay?
Nin hore nin dambato nima qabo de, ninkaa unba isaga waa la mid.
Asagaa sheegaya.
Waa la mid, iyadu ii raacay anoo dhibana ah oo dhibaataysan oo afar cunug uu igu dayriyey weliba, oo yidhi waxba igama dambeeyaan, oo markaan soo hadal qaadaabana us dhahayo, laakiin ana u babacdhigaayo, ana u babacdhiginoo aan u seexan baan leeyahay, u babacdhigay oo ilmahaygii aan meel ka saaray oo aan 30 sanana ha gaadha dacwadiina ma deynayo. Dhegeyso, dacwadiina ma deynayaan dhahay, laakiin waxaan u dareynaya ilmahayga. Waxaan haystay ilmo yar yar oo aan dab shidan karayn, oo caag biyo meel ka soo dhaansanayn, oo intay soo adeegtaa cunto karsanayn bay haayo yar yar. Waxaan si kaasi ku dhaafiyay afartan xoogga saar. Waxaan ku idhi markay kuwaygu turjubaan ii noqdaan, wax ii bartaan, markaasaa xisaabtamana insha Allah. Afartooduba hadda luuqadda way barteen, Ingiriishka yaqaanin, Sawaaxiliga yaqaanin, Qur-aanka mid wada laba jeer oo dhameeyey, kombyuutaray wada dhameeyeen. Xooggayga un baan ku sameeyey. Markii dambe dhexana markaan waga bixinaya biilka iyo waxbarashada una iga goosta, laakiin alxamdulilah gabdhihina waa laga gurgursaday, gabdhaha yaryaraa.
Waa mar haddii gabdhiba ay meel ii galeen, wiilashoodii doonaan ha seexdeen masaajidada. Anna dacwada maan u taagnaan. Waa go'aanaan soo qaatay.
Qofka aad ka dacwoonaysid iyo adiga halkaas wadaada idin wada qabay. Dadaa laga yaaba inay dhahaan ma xanaaqa u qabtid iyo maseera u qabtid ma u
Maya, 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 meesha geeri baa taala. Meesha mayd baa yaala, anna mayd baa yaala weli.
Meydka 17 sano ka hor uu dhacay.
Ani wuu yaala weli. Weli wuu yaalaa weli. Tacsida gooshi baan laabin. 17-kaas 8 bilood mootay wiilkayga. Tacsidii maalintii oo dhintay laysoo sheegay wuu dhintay, gogoshan u dhigay, weli baan laalaabin, way goglanta.
Weligaa hore ma uga hadashay?
Ya, maya.
Maxaa uga hadli weyso maanta uga hadashay?
Maanta igu horeysa. Waxaan uga hadli waayey Nairobi, Kenya waa taqaanaa. Ilmo yar waxay baranayay, ilmo yarna waan haystay. Anna nolol maalmeed inaan raadin mooyaan, shaqa weyn maan hayn. 3dan bilood bese aan xanuunka u batay baan fadhiistay. Gabadha yar hadda la guursaday aan gelbiyey baa ila shaqaynaysay. Soo waxaad garatay maaha? Kaarka xitaa waan soo wareejiyey aan intaan keena. Markaan socon waayey.
Maxaa uga hadli weyso hadda uga hadashay?
Waxaan uga hadlay ilmaha u danaynayay.
Ilmaha.
Ilmahayga waxaan ugu danaynayay haddii jaarka laga goosto nolol maalmeedkan hadda wuu goosanay bishan. Hadduu arko hadda ha goosto, I don't care, maba kala jecli inuu biilkan ka goosanayo, ijaarka gurigan ka goosanayo, anna aanan awood u lahayn yaan ka fikiraayay.
Okay, saasaa marka
Hadda wixii way soo dhaafeen waddadii laaleeg.
Maama Casho. Faadamana waa lagu dhahayaa.
Ah, laakiin magacan bay hirgelaysaa, sharcigu qoran yahay.
Oo ah?
Sharciga igu qoran Caasha Cabdi Cali. Kaasaan ku socdaa.
Aad aa mahadsantahay.
Ah, mahadsanid.
I think waan nafista umaleynaya.
Aad iyo aad.
Haddii waxa ka hadlaysay uun yani cadaalad raadis tahay, dulm lagu geystay aa ka hadlaysay, xaqa u leedahay inaad fadhiisto, ana time ku siino.
Ma anu cadaalad baan rabaa. Sax.
Waxaan diidnaa un in qofka imaado qof kaloo muslin ah meesha ku dulmiyo.
Maya. Ani wiilkaygii bes yaan rabaa, maxay hatay, cadaaladiisa un baan rabaa in la cadaalad falo.
Marka, Aad aa Aad aa mahadsantahay.
Qof kale ma dulminayo. Ha.
Hay, dhima leh.
Okay.
Okay, isma dhaafno. Aad mahadsantihiin.
Waxaad ii sheegaysaa.
Bye bye. Maxay may wax ma jiraan ya.
Dadka lacag ka qaatay.
Ma waxaa is tiri qofka markuu shaqeeyo kale ma lacag qaatay camal ah?
Hadda qofka meel iska soo fadhiyo warfaada.
Mama, free aan ku shaqeynaa anaga.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Free aan ku shaqeynaa.
Haye, dabcaan oo khayr Allah ku siiyo.
Dhima Dhima.